Taala fiirsha. Gabadha meesha taala fiirsha, gabadha meesha taala. Gabadha ilkii oo dhan uu ka jajabshay, gabadha ilkii oo dhan uu ka jajabshay. Meesha taala Farxiya Fiska, ilkii taala Farxiya Fiska, ilkii oo dhan uu jajabshay, ilkii oo dhan uu jajabshay ninka gabooyga ahay. Ilkii oo dhan uu ka jajabshay, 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 ilkii oo dhan uu ka jajabshay. Hal ilig ma u noola gabadha Farxiya Fiska dhulka tana. Waalidkiis ku yaal, waalidkiis ku yaal. Hal ilig uu ku reebay, hal ilig ku reebay, hal ilig ku reebay, hal ilig ku reebay. Gabay wax la guursado maahan, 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 hal ilig uu reebay. Alla Farxiya Fiska waa la dilay, Farxiya Fiska waa la dilay, Farxiya Fiska, Farxiya Fiska ma noola, Farxiya Fiska ma noola. Ninka gabooyga maxaa u geeyey? Dhacalaa waalidkiis ku yaal. Ninka gabooyga maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey gabooyga? Gabooyga maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey gabooyga? Maxaa gabooy u geeyey? Maxaa bakti u geeyey? May Murusado guursato? Nin gabooye may guursato? Ma meesha la soo istaagtay? Ilkiyo dhan hal ilig uu ku reebay, hal ilig uu ku reebay. Tulbeelaya, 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 tulbeelaya. Gabadhii waa la dilay, gabadhii waa la dilay. Dhulkuu dhigay, dhulkuu dhigay. Dhacalaa waalidkiis ku yaal, dhulkuu dhigay. Alla gabooyga gabadha dhulkuu dhigay, gabooyga dhulkuu dhigay, gabadhii gabooyga dhulkuu dhigay. Nacalaa waalidkaa ku yaal, nacalaa waalidkaa ku yaal. Gabadhii dhameed isbitaal u geliyey, gabadhii dhameed isbitaal u gelshay, gabadhii dhameed isbitaal u dhex dhigay. Hal ilig uu ku reebay, hal ilig, hal xabuu reebay, hal ilig, hal ilig uu reebay, hal ilig uu reebay. Maxaa gabooy u geeyey? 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 Hal ilig uu ku reebay, hal ilig, hal xabo ilig bis uu reebay. Si uu garaacayay laftay qaaduu jabshay, dhulkuu dhigay. Ha, dhulka hal ilig uu reebay. Farxiya Fiska, Farxiya Fiska, Farxiya Fiska, Farxiya Fiska, Farxiya Fiska waa la dilay, Farxiya Fiska waa la dilay, ma noola. Farxiya Fiska isbitaal dhex taala, waa la dilay, ma noola. Farxiya Fiska waa la dilay, ma noola. Farxiya Fiska waa la dilay, ma noola. Wuu jajabshay. Farxiya Fiska ma noola, wuu jajabshay. Qalbadii oo dhan ay xanuunaysa maanta. Hal ilig uu reebay, hal xabo bis. Tulbeelay, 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 tulbeelay. Maanta dhiiggaa igu kacsan, maanta wax ma cuni kari, qalbadoo dhan ay xanuunaysa, maanta wax ma cuni kari, qalbadoo dhan ay xanuunaysa. Farxiya Fiska, maxaa gabooy kuu geeyey? Maxaa gabooy kuu geeyey? Maxaa gabooy kuu geeyey? Maa Mursada guursatid? Maa habeen sheeqaal guursatid? Maxaa kuu geeya gabooy? Guur khasaaro waaya guurkan. Tulbeelay, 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 tulbeelay. Maxaa u geeyey? Maxaa gabooy u geeyey? Maxaa gabooy u geeyey? Farxiya Fiska, gabooy maxaa kuu geeyey? Qolka maxay tahay shaashadda 100 aan gaarin? Shaashadda 100 gaarsiiye, ummadda islaamka oo dhan gaarsiiye, Shaashadda 100 ku tuura. Maxaa Gabooy u geeyey? Xaasha Cadda maa jooga? Xaasha Caddaha la iisoo qabta. Xaasha Cadda maa jooga? Ha, wiilkii Xaasha Caddaha maa jooga? Ha, maxaa bal Ilaah baa nagu dhaasha ka warrama, bal Ilaah baa nagu dhaasha ka warrama. Xaasha Cadda iisoo qabta. Xaasha Cadda aawe? Xaasha Caddaa jooga miya? Xaasha Caddaha la iisoo qabta. Ha, curadkaa la iisoo qabta.
Wareedha Guraceel.
Ha saaxiib.
Inaad iur.
Saaxiibo, gabadhii Farxiya Fiska ninkii Gabooygaa dilay hal iliguu ku reebay.
Inaadan wuxuu ku maage.
Yaa yaqaaniyo wuxuu soo cabaa layidhi qamrigu cabaha maqlay.
May hadda cidda ha caayin haddii ninku xumaado Gurceelow, qofka keligiisa xumaaday, ma ogtahay?
Ha, hadda nin adeero hadda wax Gabooy laga guursan maaha.
Xanaaq iyuu kaa tamada reerka ha maagin, reerku waa reer gobe.
Wallaahi billah saaxiibo, gabadhii maanta hal ilig kuma haray. Hal ilkaha meeqa waaye? 32 miya? Hal xabuu ku reebay, hal xabo bis, one.
Niyo maya, wallahi niyo ninkaas waa salafkiisu nin la jano ahaa, laakiin bini aadamka ma ogtahay qalad waa ka dhacaa, ma garat Gurceelow? Marka nimankaa Maxamed Durgaatana hadda waa nala dhasheen, awlaana godob laga galay. Marka hadda ha u gafin saaxiib, asaga uun haddaa ifan xataa wax dhehe, asaga wax dhe, ma garat? Gabadhaasna waxaan leenahay sorry in adeer boqoradda codka beesha Hawiye, weliba karan la kibir jabshay gabadhii boqortooyada. Annaga haddaan dee abargidirnahay waa ogtaha Murursade aadan u wadanaa, waa la kaftanaa, mooye kama kaftano. Marka in adeer waxaa waaye waa ka xunnahay in adeerteen la dhibaateeyey, laakiin nimanka Maxamed Gorgaatana waa walaalaheen ee xoogaa xeeri godobna horaa looga galay tirsanayeen.
Niyo baxdi waxbaa tirtiraysaa niyo gabadha la dilay oo hal ilig lagu reebay si fiican ugama hadlaysa saaxiib. Gabooy waa gabooy saaxiib. Aniga maanta hal ilig, ilkaha meeqa waaye? 32 miya ilkaha bini'aadanka? Qofka bini'aadanka ilkiisa 32 miya? Hal xabuu ku reebaan kuri, hal xabo. Ha, hal xabuu ku reeba. Xaashiyo waa iska hadlaysaa, dad qanciyaa leedahay. Gabadhii walaasheedana way qalantaa, sidii xoolaa la qashay gabadhii. Ha, ilkaha 32 soo maaha? Hal xabuu ku reebaan kuri, waa one, hal ilig. Shurbad ayaa la siinaya gabadha hadhow. Ha, afka tiirkiisa waa ilkaha. Hal ilig haddii lagu reebo kawana daamanka o dhan aa isku dhacaya. 36 miya, 32 miya ilkaha? Meeqa waa ilkaha? Ha, 32 soo maaha? Gowsaha iyo wax o dhan markay miciya warrama. Markaasaa Xaashiyo waxaa leedahay gabooyaha uu gafin nimanka hadda ka horaa la dulmiyey, baqbaqlay ku jirtaa. Hal iligaa lagu reeba, hal xabo, one aa lagu reeba. Tolbeele tolbeele, Xaashi oo maskiin aa tahay Xaashi. Ha, dad aa qancinaysaa, gabooy aa qancinaysaa niyo inay gabar meesha nagala qashay, ilkii dhammaa laga jejebiyey, hal ilig lagu reeba, maanta dhulka taala. Ha, dadka lasoo qabanaya hala joojiyo. Dadkaas lasoo qabanaya waa ujeedaa qofkaas moderatorka waa kaa qaadaya. Anaguna qof iisoo qaba ku dhin, haddaa soo qabatid moderatorka waa kaa remove garaynaya. Waa kuu jeedaa qofka dee inuu soo qabto. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, gabooy dambe qof guursanaya male. Cunugii baabasiirka qabay oo sa aragta ahaa, gabadhii sa aragta ka dhigtay. Ha, tintiisa jileec ay noqotay xataa oo noqday ya. Ha, tintiisa xataa jileec oo noqday markay guursato gabadhan. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri in maanta gabadhii xaaska ahayd oo marwada ahayd oo sharafta lahayd oo hal ilig kusoo reebo, hal ilig uu kusoo reebo maanta. Ha, odayga xunkaa kurtunkaa reer Maxamedka goosaa weyn u sheergaray. Ilaa shalay waa lii qarinaya gabadha Allah, ilaa shalay arrinta waa lii qarinaya. Xalay markaan wixii la ii soo diray fiidiyaashii taleefonka la iigu soo diray, taleefonka la iigu soo diray wixii fiidiyaasha oo dhan, hal ilig aa lagu reeba gabadha. Ha, lambarkeedaan haaya, waan wacay. Maxaa kuu dhaca abuu? Ma hadli karay tiri. Falembooyinaa suran. Ha, falembooyinaa suran, iligii dhulka dhig, ilkii oo dhan uu daadshay, hal xabuu ku reebay. Wacnaha yeysa nin dambe shuminin waay, nin dambe yeysa uu qoslin, nin dambe microphone dambe tay qaadato yeysa ku heysin. Ha, dhulkuu dhigay. Bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal dadkaa inaysan sharaf lahayn, dadka la leeyahay 4.5-ka marka la yasaayo beena u malay jirin, waa dad caloosha ka jiran. Maxuu ku dilay gabadha ninkan? Way u dhaxday, waa xaaskiisii, waa marwadiisii. Bal maxuu ilkaha uga daadshay? Muxuu afka oo dhan uga jejebiyey? Ilkihii dhammaayuu ka jejebshay. Tolbeele tolbeele, ehelka maanta ahaayeen soo qabta. Bal ninka awowgiyaa soo qabanaya.
Oo ku salaamay.
Awow soo awow soo awow, maanta waa caloosha xanuunaysa soo saaxiib.
Oo intii ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta saaxiib, wallaahi billahi talaahi kur maanta hal iliguu ku reebaan kur saaxiib.
Bal nooga dhac sida wax u dhaceen gabadha iyo ninka, maxaa dhex maray? Muxuu ku dilay? Sababku muxuu ahaa? Maxaa soo ogtay? Maxaa soo ogaatay?
Niyo waxaa soo ogaada gabadha ninka, niyo wax allaala wuxuu ku dilay ninka. Markii gabadha waa tii Xamar ay tageen, Nairobi show ku qabteen, ninkii gabadhii ayadoo hotel ay degan yihiin wuxuu soo cabasheega gabadhii budow soo qaata, hal iliguu ku reebaan ku
Maxaa ili keliya?
Hal ilig bisaan ku iri, calool xumaan ku iri, fiidiyaasha dhan waa kuwan. Gabadha shurbaday cabaysaa hadda.
Gabadha meesha uu ku garaacay ma meel babligaba?
Ninka hadda ninkan yaa qabta hadda ninkan babligaa sheegay maxay tahay? Maxaaba hadlaaba? Gabadha waa dilan tahabe, maxaa hadlaa? Gabadhiyoo jajaban oo ilkii dhamaa laga daadshay oo hal ilig keliya ku haray ah, waxaa leedahay public ma joogo. Maxaaba ii haraba? Hal ilig bisaa meesha yaale. Maxay tahay waxaa ii falaqaynaysa niyo mawaalantaada cirka ku jirtaa? Gabadhiyo afkii laga jajabsho, ilkii dhamaa la daasho, hal ilig ku haray ah, waxaa leedahay yaa meesha joogay? 15 sano la cay jiray, weligeed la dulmi jiray, qof aan dulmin, fanaanad ah, boqoradda codka ah, Soomaaliya o dhan ay jecel yihiin, heesaheeda o dhan ay jecel yihiin. Inuu hal ilig kusoo reebo, hal ilig inuu kusoo reebo maanta, bal Ilaah baan ugu dhaashay, hal ilig, hal ilig. Ii kaadi. Midaan feeraha weynaan soo qabanaya. Feera weyntaan maxay iga rabtaa iyada? Tan feeraha weynaan soo qabanaya, sug. Midaan feeraha weyn maxay iga rabtaa? Ii kaadi. Midaan feeraha weyn, tan Abgaalo feeraha weynaan la soo qabanaya. Abtigu ahay, maxay iisoo dalbanaysaa? Maxay hadda ii sheegaysaa?
Abtiyow Gurceelow, dhiigga haweennimada yuusan ku qaadin. Gabadhaadu ayadaa raasatay Cabdi Cali sabuulka, ayadaa Hargeysa goonyaheeda wiil yaroo sur yarar oo 20 jir ayadaa ugu tagtay. Farxiya Fiskayna adeertay ilmaheedu London ay ku rafaadsan yihiin. Wiilkeeda curadkaa xashiisu u cabay madaxa.
Iska bax, balab kugu dhacday, ana iska bax, xashiishku diliye, naag naag caynaysa ka war, ord naga tag, inkaar kugu dhacday. Waxaana noo imaana abtiga kuleeda meeshana waa ku dhiiqaysanay, waaba naag golofis wadataba. Maxaa ka qaldan qoftan? Xashiish ma weydiiye aniga? Gabar la dilaan ka hadlooyaa. Waxaan dadkaan wada kaniyaasha qaataa isleedaha waa maxaniyo sick people aa meeshaan joogto. Acuudu billaahi min arrin muhiimaan ka hadlooyaa, xashiish iyo geeday ka hadlaysaa. Waxaan Hawiyaha ma duran yihiin? Wax loo dooda maa Hawiyaha, inkaan Allah ku riday Hawiyaha dhiiggay kuu ridaya. Marka isfiilit waxaan ka doodayaa gabadhii oo la jajabshay, la dilay, ilkihii laga jabshay, hal ilig loo reeba ka hadal. Ilmaheeda way dayacan yihiin, xashiishay cabaan, muggaan soo arkay, muggaanka warqabaa ay ku leedahay. Meesha mugga ma yaalla, gabadhana nagala dilay, dhiigga balaaya kaa qaaday. Abtii ilaa tan abtinimada inaa ka tirtira wey. Gabar la jajabshay oo la dilay oo ninkii qashaan ka hadlayna, xashiishay ka hadlaysaa, ilmihii way dayacan yihiin, muggay joogaan, muggaan ku arkay, muggay maraayaan ay ku leedahay. Ruuxaan Hawiyaha wax loo dooda maaha. Waxaan Hawiyaha dad dhinto weeyaan kuraniyo dulyaniyo. Gabadhanaa nagala qashay. Ha, maxaa ilmaheeda ku daba dhigay iyo caruurteeda maxaa ku daba dhigay? Ma ayadiyaa la badbaadinoyaa? Ayadiyaa la badbaadinoyaahe, maxaa ilmaheeda ku daba dhigay? Ma naagaa ilma ka dayacanaysa? Naagaa TikTok jooga ilmahooda kama warqabaan, iyagoo cuna wejiga xunkaa intay soo gargaraacaan noo soo fadhiistaan, ilmo may ka wada warqabaan naagaha jooga meesha? Bal waxaanaan la yaabanaa ka war, gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa ka war. Gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa meeshay badbaadi lahayd gabadhii la qashay oo la dilay oo la kawaanay oo gabooye ay fiiqdeen, meeshay ka hadli lahayd gabadha ilmaheedii ku mashquulsan tahaba. War waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi billahi taala dad ma aha, waxaan dad ma ahanaa kuri, waxaan Hawiyaha dad ma aha, waxaan Hawiyaha dad ma ahanaa kuri. Wax loo dhinta ma ahan, wax laga hadla ma ahan, wax loo gurmada ma ahan. Waan ku noogahan kuri, waa noogayaan kuri, saa u qaylinay. Waa noogaan kuri, saa u qaylinaya niyo. Waa noogay, saa u qaylinaya, waa noogay. Naa gabar dambe oo Soomaaliyeed nin gabooya ha guursanin. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo maanta i dhegaysanaysa, nin gabooya gogol ha la seexan. Farxiyo Fiska oo gacanta afka haddaa u gelisa qaniinayn, ninka maanta dilay naagta kaloo hoos seexanaysa yaa waay? Gacanta haddii afka loo geliyaan kuri, gacanta Farxiyo Fiska ma qaniinayso. Gabar maskiin ah, degan, akhlaaq leh, iimaan leh, xishoota, maskiin ah, maanta ilkihii hal iligaa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Bal xaasnimada fiiri, ilmahay ka hadlaysaa.
Abti aniga Haweennimada maxaa iga saartaa horto?
Ilmaha ka hadlina, ka hadal gabadha.
Mar kasta aniga abtiyo haweennimada igu haysataa.
Adiga Hadda abti Hadda abti macaan, ilmaha ka hadlin ee sida kale gabadha ku badbaadso sheeg.
Okay, ilmaha waa deynaynaa Marka okay, iyadaa u imaanaynaa. Okay, Guraceel, abti macaana, waa kuu jeedaa, dhiigga waa run, dhiigga biyo maahan.
La abtiyo macaan oo korka goosa baash, ilmaha aadin.
Waa ka goos. Okay, dhiigga biyo maahan. Okay, gabadhaadii waa la dilay quruxda badneed, laakiin abtiyo macaanow, let's be honest, 20 jir Cabdi Calihiisa haddaa doonto waa lagu dilaa.
Adiga dhiiqada jooji. Haye.
Isda adiga runta horta kaale, adigu Guraceel, abti macaane, adigu runta maxaa u diidaa sidii horta lacagteeda kow waa lagu dilay. Oo naagtu markay shaqayso qaalo hoose wuu dilaa. Weligaa ilaahay kugu sharfay haddaa nin u safrisay. Abti, come on, 20 sano adi qisada kama warqabtid dee, abti waa iska hadlaysa. 20 years Farxiyo Ingiriiskaas la joognaa, cambarkeeda safrinaysa ilaa adeertaa waa jilicsan.
Ku soco. Hadda Abtiyo macaan oo gabadha ma caynay adiga marka gabadha ma caynay inkaar ma
Dee waa jilicsan kaaladu jilicsan marka waa dil qof doqon qof ula dhasha carha guuleysto.
Wadaniyo naagtaa maxay tahay maaga haysataniyo? Maxay tahay adiga gabadha xarashaa u haysaabe? Maxaa kaa qaldan? Subxaana, gabadha xarashay buu haysaa gabadhaana maxay tahay? Abtiya ay leedahay waa i afuufaysaa, waxna waa dhiiqaysanaysaa, maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhiyayba la dilay ay sii caynaysaa, ka war inay cayday rabtaa, ka war gabadhaan maxaa kaa qaldan? Gabar Hawiyaha taa, gabar Hiraha baa taa, abtiyaan ku ah Abgaal iyo waxaa ku dhala cayr, inkaaraa qabtaa miya adiga? Ma duran tahay? Gabar Abgaalna waa taa, gabar cayr ree abtigu yihiinna waa taa. Maxay tahay abti meesha ku qubaysanaysa? Gabadha 10 sanaan aqaanaa iyo 20 sanaan aqaanaa iyo waxaas maxay tahay? Dad taqaana, who cares? Dad taqaana ma dhiba. Gabadha waa la dilay, gabadha la dilay ka hadal. Gabadha ilkihii dhammaa laga jejebshay oo la baaba'shay oo la gubay. Waraaga qolka memberka ii taabta, 1300 ay ugu daawanaysiin dhammaantiin, iina sheergareeya, memberkana ii taabta. Haddaa walaalahay tihiin kuntiin waa ina jecelaa, walaalahay tihiin, wallahi waa ina wada jecelaa. Qunyar socod ah ninka maanta ilkaha ka jejebsha ka warrama, ninka maanta ilkihii dhammaa baabaha ka dhiga ka warrama, oo faceka gabadha ka garaacay oo hal ilig u soo reebin, hal xabuu soo reebay, hal ilig kaasoo reeba, kaas ilkeyga ciridkeyga cirid dameer uu ogyahay, hal iligaa haray. Wallaahi oo billahi watallahi beena u malaystiin, hal ilig bis aa haray, hal ilig bis aa Farxiyo Fiska maanta laga reebo. Kii xunkaa gowsaha weynaa kurtunkaa reer Maxamedka ahaa inuu yimaado ma raba, ma inuu ka hadla ma raba. Daahir Calasow xaasid wey. Ha odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid qari. Ilaa xalay waan jooga meesha. Farxiyo Fiska nin Murusadaa may weyse, wiil Muuse Tuura may weyse, wiil Habar Caynaa may weyse, wiil Cirbayara may weyse, wiil Uurgaallaa may weyse. Ha Uurgaale iyo Cirbayar iyo Muuse Tuur iyo Habar Cayno ya may weyse gabadhan. Ha Ilaahay baan ku dhahay, ma miyay weyse? Maxaa u geeya Gabooy? Maxaa u geeyey? Ha inuu gabadhii ilkii dhammaa iyo wejigii dhammaa uu ka baaba'sho oo maanta facekeedii dhammaa uu bedelo. Ka liig gooniya kama hadlo, libax iyo diyaaraduu raadinaya ka xunkaa liig gooni leeyahay, kurtunkaa ree baalka la yidhahdo ree Axmedka kama hadlo. Ha Muuse Tuurka Abakarka kama hadlo, saasuu u wareegsanaya. Soo qabsa qolka waryaa, dhibaatada gabadha loo geysta maa ka hadashid? Soo nin Murusadaa ma tihi waryaa? Waa adiga wareegsanaya u malaysa baabasir inaad dabada ka qabtide, hal kursina hal daqiiqa meel ma fadhi karti, maanta dhan waa wareegsanaysaa. La guursado maaha gabdhaha Soomaaliyeed, nin Gabooya ha guursanina nimayo. Sharaf Isaaq maxay u guursan weyse? Reerkan jumhuuriyadda barakaysan oo Somaliland maxay u guursan weyse? Nin ah nin Ciidagalaha maxay u guursan weyse? Nin Habar Yoonisa maxay u guursan weyse? Nin Caraba maxay u guursan weyse? Nin Habar Jeclaa maxay u guursan weyse? Nin Ciise Muuse maxay u guursan weyse? Maxaa u geeyey? Ha Gabooy maxaa u geeyey? Maanta ilkaheedii dhammaan xabad ma hayso, shurbad ay cabaysaa hadda kabacdi, shurbad iyo mushaaliyaa la siinaya hadda kabacdi. Qolka memberka iyo taabta, Ha, Naadiye iyo waan ii jeedaa. Qolka memberka ii taabta oo qolka ii share gareeya oo 1K share aan iga rabaa. Qolka memberka ii taabta iyana share gareeya dhammaantiin oo dhan. Qolka ii share oo odaygii Daahir Cali waa waca. Daahir Cali hala ii keeno. Odaygii Daahir Cali ahaa kurtunka hala ii keeno maanta. Waxa shaloo dhan laga qaranaa gabadha. Shaloo dhan waxaa laleeyahay qolkiisaan saarana. War war fiska ka hadal aa laleeyahay. Alla waa laga qaranaa, waa gabar alla la qarinaya. Ilkii dhamaa la jijibshay oo ilkii dhamaa daateen oo wejigii dhamaa laga bedelay. Shaloo dhan qolka Daahiraan saarana. Dadka dhan waxay soo qorayaan: "Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal. Daahirow, Farxiyo Fiska ka hadal." Shib uu noo yahay. Tolbeelaya, tolbeele, tolbeelaya, tolbeele, tolbeelaya, tolbeele. Dhiigga maanta igu kacsan, wallaahi bilahi tala, dhiigga igu kacsan maanta, dhiigga igu kacsan, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Farxiyo Fiska qof dil loo quura miya? Ha, hal iligaa haray, hal ilig, hal iligaa haray, hal ilig bisaa haray. Gabadhii Farxiyo Fiska ahayd hal ilig bisaa haray. 32 ilkood waa ilkaha dadka. Hal ilig bisaa haraan kuri, waa hal ilig bisaa haray. Wixii ilka ku yaaloo dhan hal xabuu ka reebay. Balaaya madoobe nagu dhacda dhe gabooye, balaaya nagu dhacda dhe gabooy, gabooy waa gabooy. Ha, gabooy, balaaya nagu dhacda dheh. Inkaar Allaha inugu rida dhe gabooyo, inkaar aad qabtiin, inkaar Allaha inugu rida gabooy. Meel kastaad joogtiin gabadha waa qalateen. Ha, bal may ogaadeen guursato, bal may Mareexaan guursato. Ha, bal Mareexaan may guursato.
War haadha Gurceelan, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaad wiilka jejeelo, soo dhawaad saaxib.
Warniyow, aad baan ugu xumahay gabadha dhibka gaaray, waaba ii afkaadaba oo waxaa ilaa shalaa la qarinayay.
Ilaa shalay qolka Daahiraan saarnay, waxaa laleeyahay ma Farxiyo Fiska ka hadashid, quraan saaraan iskaga jirnama. Committee oo dhan saas oo ah ilaa xala waa yaabanaa.
Hadda waa qalad. Aawo ninkii xalif shahay liigooni iyo qabshaxsada iyo inay arrintan ka hadlaan waayo ay si fiican maaragtay gabooye wax la guursado waaba waa ku gardaroodeen gabadha inay dhiijiyaan ay ahayd. Maxay u aamusan yihiin marka?
Tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela, tolbeelaya, tolbeela.
Ma macquul ma.
Idhaaf adiga, idhaaf saaxiibo, saaxiibo, idhaaf saaxiib. Qof kastoo Hawiyaha wuxuu jecel yahay khayra jabaan inuu ugu yimaado, runta inay ka hadlaan ma rabaan. Qof kastoo Hawiyaha daaqadda markuu soo fuulo wax oo maalayacni kuu sheegaya, waxbaan qabanaynaa, waa dadaalaynaa, dagaalaan qaadaynaa, ma jirto. Walaahi aawa Daahir Calasow, aaway lii gooni aa lagu leeyahay. Asagu muxuu yahay? Soo Hawiye maaha oo dagaalka galo? Isagu Hawiye maahan miya? Jajeele Hawiye maahan maaha? Dagaalka muu galo? Maxaa Daahir Calasow loo raadinaya? Odaga reer Maxamedka keliya maxaa loo raadinaya? Ha, odaga reer Maxamedka maxaa loo raadinaya? Dagaalka maa gashid markaa leedahay Daahir Calasow kurtiin oo dhan Daahir Calasow ma aniga mas-uula, ma hadli kartiin miya? Aabiyan wase. Ha, Daahir Calasow bis miyaa adinkoo dhan aad fiirsanaysin? Daahir waa duqoobi karaa, waa retire noqon karaa, wuu dhiman karaa. Adinku maxaa tihin? Xaaba maa tihin? Gabadhaan markii horeba gabooy inay ka guursato ma ahayn. Gabadhaan markii horeba gabooy inay ka guursateen ma aha. Iga jooji eyga, ey Allaha kaa dhiga aan hayn, iga jooji eyga. Dhegeyso, gabadhaan markii horeba inay guursatay ahayd Ogaadeen ama Mareexaan ama Majeerteen ama Habargidir ama Murusade ama Abgaal ama Shiiqaal ama reerkan duriyadda Isaaq inay guursatay. Maxaa u geeyey gabooy? Reerka gabooy maxaa u geeyey? Sharafteedii oo dhan, cirdigeedii oo dhanaa lagu cayaara. Hadda ilkihii oo dhan hal xaba, hal xabuu reebay, hal ilig bisuu reebay, hal ilig bisuu reebay. Isbitaal uu gelshay suu u garaacayo, wuxuu laqa kaala sheeg, dhagax muu cabay. Midkii xunkaayo bareejiyey oo la dhihi jiray Qamar Suugaani, oo markuu heesaayo fatada xuntaa saas ka sii jira, dhig dhig dhig, markuu heesaha qaadayo oo naagaha dhan ma aqaan, black magic muu samayn jiray midka xunkaa Qamar Suugaani oo Riyaan Bajaaj guursanaya, heesaha saasuu ka sii jira markuu guurayo. Heesaayo kan ha se wuu ku soo caanbaxaa Farxiyo Fiska. Midkan xunka kurtunka ah, kan xunka kurtunka ah, Farxiyo Fiska wuu ku soo caanbaxay. Markuu guursanayso wuxuu ahaa baabasiir, gondolaria, jabta miyaa, wax balaaya muu qaba. Isagoo xunuu uraayay ay soo wada, isagoo xunuu nabtal ah oo dulli ah ay soo wada. Markuu dhiigeystay uu bini'aadan u ekaaday oo goomihii xunkaa dheerdheeraa ay soo buuxsameen oo gabadha ilkii ka daadiyey. Dhacallaa ku dhalay ay dhala weyn. Goomankii xunkaa markay u buuxsameen oo asaga dhammaa bini'aadan u ekaaday oo gabadha ilkii ka siibtay. Hawiyaha waa dameero. Naagaha Hawiyaha ah Guraceel ma guursanayaan, ma rabaan. Naagaha Hawiye Guraceel ma rabaan. Gabar Hawiyaha markaan la hadlaan iraa, "Abaa macaan, ka waran Guraceel?" Oo aniga ka waran, aniga adiga ya haddaa irahdo, waxay ku leeyahay, "Allah, Markii xunkaa Gurceela marxuumka waa iga cararaya, hadhow markii ilkaha laga soo siibtay kuu imaanaya, ay kuleeyahay Gurceelo igu qaado. Naagaa ilka siiban xageen geena aniga? Ha, marka hore isku toosantaa kuma rabto. Odayga xunkaa daar calis iyo anigii wayna fiirsadaan, nama rabaan. Dad kale ay u neekinayaan, doolaha u ruxayaan. Ilkaha markii laga soo siibtay kuu soo laabanaya. Yaa guursanaya markaas? Naag ilkala marka horaa rabay anigii. Hadda gabadhi waa tan. Waagii horaan waxaan ku yidhi walaalay annaga na guurso, walaalay annaga na qaado, walaalay annaga nala joog, walaalay dadkaada wax kuu dhaama male. Ha, Gurceel marxuum kastuu yaa waa walaalkaa, gacan kuuma quuro, wax allaala waxa u baahantaa ku sii lahaa. Maxaa gabooy kuu geeyey maanta? Maxaa gabooy kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey gabooy iyo sarqaan iyo bakti? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey inaad soo maanta ceeb maaha maanta inuu ilkaha kaa siibto ninkii xunkaa gabooyga. Hal ilig kumuusa reeb, hal xabuu reeba, kaas bisow reeba oo budka watay oo dhinac Ilaahay ka badbaadiyay, hal xabuu u reebo. Shurbad ay cabaysaa gabadha hadhow, mushaali aa la siinaya, mushaali sida qof naag umula. Maxaa la samaynaa maanta? Odayga maxaa la samaynayaa niyo maanta? Wax aan sameeya ma aqaan. Qof naagahan gestiga ka buuxa qolka ma ii shargaraysiin, islaamahan wada caloolaha waaweyn oo gestiga ku jira waxba iima soo kordhinaysiin oo qolka ma ii shargaraysiin. Waa adinka gestiga saas uga buuxa umalaysid inaad awr aan haaban saaranaysiin. Ha, memberkana iima taabanaysin, kurtin jibiyaalatina gestigayga maxaa ka qabanaysiin? Camal la'aan maa tihin? Ma ilmaha cafaayadaha ay ka bedelatiin oo magaalada gashiin oo quraac u samaysiin nimanka? Waa adiga gestiga saas uga korosana umalaysid, haama rati saarane. Gestiga hala iga baxo. Haddaad waxba isoo gelinaya, memberkaa ii taabala adahay, qolka waa ii sheergareela, shaashada ii garaacla, gestigaa saas ugu jirtaa. Ha, gestiga Gurceel waa marxuun aad tirahdaa, luqyaasha igu caysaa, qolalka kalaa igu caysaa, ii kargado Gurceel marxuun aad tirahdaa. Xaliimooyinka gestiga ka buuxo GB-ga iga baxa gestiga. Hadday isagan kurtiin waa ina block garaynaya. Waxaa isoo gelisiin male, follow iima tihiin, qolka iima share garaysiin, shaashad iima garacdiin. Gelinaysin qolkaba iima share garaynaysid, shaashada iima garaacaysid, member iima taabanaysid, follow iima tihid. Maxaa gestigayga ka qabanaya? You think inaa stupid ahay? Hadhowna isoo qabaa leedaha naa gestiga ii taabala, gestiga ku jirta ii taaba, memberka ii taabala oo ii share garayla oo shaashada ii garaala, gestigay fariisanaysaa. Ha, Gurceel yulajan abow isoo qabo wiilka ayaan le maya wiilka Ruqiyo, qolka hala iga baxo. Qof aan shaashada ii garaacin oo member ii taabanayn wallahi ana soo qabanayn oo bilahada sawir qolkayga ku gelayna kuwa. Uurkaa iga necebtaa, qalbigaa iga necebtaa, gudaha iga necebtaa. Shaashadana marka inaad isku sawirtaa rabtaa. Qof caana markaan soo qabto qolkayga yimaado, waxaa jeceshaa shaashadeeda inaad tiraa isoo qabo, isi aan ku siistaa meeshaan shaqaysa, isi aan ku siistee. Haddaad wax benefit aan kugu haysta male. Memberka xunkaa oo santigaa taabala'da, shaashada garaaci la'da, sharekaa taabala'da, follow iima tiid, maxaa ii qabanaya? Waa inay sawir igu gelaysaa. GByaal igu daawatiin, kurtiin leveladiina waa soo qarisiin. Ha, naagaha iyo nimanka hoos fadhiya qolalka Daaroodka iyo Hawiyaha kale markay tagaan doolahay saas ka siinayaan, alla boqorka habar walba doolahay saas ka siinaysaa. Aniga markay ii timaadana GB igu daawanaysaa. Iyo Gurceel waa kaa shisheeyaa. Ha, habraha hoos fadhiya, odayaasha hoos fadhiya waa inaga shisheeyaa aniga. Ha, markaa qolalka kala tagtid levelka waa furanaysiin. Ha, qolalka kale markaa tagtiin levelka waa furatiin. Aniga markaa ii timaado GB ugu daawanaysaa. Hadhowna waxaa rabtaa inaad qolkeyga soo qabsatid oo aad tirahda Gurceel fareenaan la ah, ha, Gurceel habiyaan la ah. Ha isku dayin, ha isku dayin aan ku iri. Wax qof wax isoo gelinayaan soo qabanaya, qof aan benefit ku haystaan soo qabanaya. Hadda kabacdi se GB qolkayga saarana arkaa. Marka qaarkiis waxaa idhaa Gurceel waa waalanta, qof 200 haysta oo shaash ii saaran meesha. Haya Gurceel abowa, see tahay? Ii waran. Alla igaar fiican baa tahay, wiil fiican baa tahay, wallaahi nama yesti, waana soo qabataa. Sharekana waa ii diidanta, likegana waa ii diidanta, memberkana waa ii diidanta. Maxaa isoo gelisaa? Maxaa isoo gelisaa? Qolalka kale markaad tagtid hal gabaraa jirto sacda oo gabadhan la yidhaahdo Shushu. Weligeed male ilma adeeradaya. Ha, ninkii xunkaa gabooyga ah, gabadhii Farxifiskeed ilkihii dhan uu ka siibay. Waxaan leenahay qof kasta oo Murusade ah, gabadha Farxifiska le waa la dilay, ilkihii dhanaa laga siibay, hal iliguma noola. Black man ba hala soo qabto. Ha, black man ba hala soo qabto. Ha, waryaa fiiri, waxaa idaawanaya dad level 32 a idaawanaya.
Dad waxaa i daawanaya level 32 ay daawanaya, 31 ay daawanaya, 33 ay daawanaya, 37 ay daawanaya. Inay life goalkayga ay qolka sheergarayaan lagama yaabo. Inay life goalka ubaxa soo qaban ukaa dowladda TV Sacad aan soo qabanaya ii kaadi. Dowladda TV Sacad aan soo qabto. Mise qof kale waayan, mise dowlad kale ay ku qorteen. Dowladda TV Sacad soo dirsa ubax oo soo qabanaya ii kaadi. Madaxa maanta madaxa i qarxsan maanta madaxa. Soo dhawaad abaay.
Hello, waa ku salaamay. Ani horta Ma ogtahay walaashaaya ahe, maxaa horta ii riixidaa dadka kale oo meelaha soo galgalaya iiga dhigay qolka waxaa kale ahe.
Walaale. Wallahi ma ku Riixa, wallahi ma ku riix aniga walaashay madaxaaba ii saaranta aniga my favorite
Ani markii laga tago habargidirnimada, ma ogtahay ayayooyinka iska leenahay. Ani iyadii reer dalal waaye, reer alamagan dalal waa, reer Siyaad alamagan waa isku eeyaana ma ogid horta.
Ma jeerteena waa kugu ogaa balkii mareexaana ma gashay?
Ani hooyadii xataa Majeerteen waa reer Bicdiyahan waaye. Ani international ayaan dadkan localka maa imalas eedooyinkood laga dhalay inaa ahay.
Odagaadana waa Majeerteen.
Ciise Riyoolo waaye, ani Ciise Maxamuud Maxamuud Saleebaan waaye.
Oo, Fiiri kuwa orgida kuwa ariga saarta taalada ka dhigta miya?
Haa.
Ilaaha ila Allah, seedi raalli ahaad, seediyo raalli ahaad.
Marka ani qolka waxaa ku leeyahay sheeg familka ah ani dadkaan camal miyo oo leebelada soo xiranayo.
Laa ilaa, horta dhegeyso, anaa midaa kuu sheegaya.
Batrool wuu qoslaa, fiiri xataa ayayada kale waa iska leenahay. Ani ayayaday Mareexaan ogaadeenaa dhalay, makaayilaa dhalay.
Marka tiim ayeeye maxaa isku wada qariseen? Midkaan xunkaa madaxa weyn oo gudublaha ayuu kaarlaya aniga banaanka soo dhignay, idinku maxaa isku qariseen?
Maya, ani adiga madax noo eh, tiimkeena adaa ku wadana anaga.
Maxay wadatiin? Hal mid hadda Farxifiska hal iligaa lagu reebay, kii gabowgaa waa garaacay moogta abaa.
Wuu joogaa, Black Mamba hoos jooga.
Black Mamba niyahow maba ka hadlaya gabadhan. Black Mamba waaba
Black Mamba asi Murursado ma difaacayo miya? Khabiirada kula difaaca.
Habareertiis moogtahay istaahil dukaanay gashay. Cayr waa ballaaran yahay oo 10 jufo waaye. Aniga ayaan la
Waa ogaay, yabar dhoor kaca waay.
Adiga mareexa maraataa marka?
Ani reer Xamar aan shiiqaal jasiiran aan seewaade dadka cadcadkaan.
Sheeqaal yaba dhowr kac ismaba guursadaan, dhow samaraba degan iskuma dhawee. Xagee iska heshaan? Adooga askari.
Allahu akbar. Afgoy.
Adooga
Afgoy, Afgoy waa Afgoy, Afgoy aan degana, Afgoyna waa tagtay Guraceel reer Xasan Siyaad makasay.
Okay, markuu indha cadda iyo cirfay ay Afgoy joogeen markaas isguursadeen miya?
Maya, ka hor, ka hor, ka hor, long time ago. Ani qof weynaan waa kaa weynaya.
Niyow barnaamij fiicana maanta meeshaan soo furay. Gabadhii Farxifiska wiilkii gabooyaha ahaa gabadhii wuu dilay.
Xali Xali in la sheegay directiis ugu furay ee sheekadaas.
Saaxiibow gabadhaas. No, wuu diiday xala. Daahir wuxuu quraan u akrinaya, dad uu quraan saaraya. Annagana waa u sheegnay, waxaan dhahnay in adeero dhibaataa jirta, dhibaatadii dhan.
Gurceelo, Gurceelo.
Ha.
Cishт walaalo, nin iyo naag isqabo mal dhex gale, qac may kaa yartaa walaalo.
Ma qac ma yeris, qac ma yeris.
Maya, hadda gabadha anaa ka mas-uula. Markaan gabadha anaa ka mas-uula, waa gabar Hawiyaa. Hadday wax ka qaldamaan annagaa u hadleen. Dumarku moogta haddii wax la gaarsiiyo si kasta uma hadlaan ragga moogtahay. Laakiin aniga gabadhan waa gabadha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan markii laga soo tago aan ugu jecelahay, weliba Hawiye ama Habar Gidir hadday noqoto ama Murursada hadday noqoto. Gabar maskiina, 15 sana gabadhan la caynaya, weligeed qof uma jawaabin. Waa maskiin, waa
Ama waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay, waa afgaaban tahay.
Laakiin nin garaaca kama yeelayo aniga. Hooyada aabaha Allah iga qaado inaan nin garaaca ka yeelin.
Gurceel, Gurceelow waa kaa tahay. Maxamuud Afgoy, Maxamuud Afgoy ma kasay?
Wani ana dadka ma kala aqaan, dadka wallahi ma kala cayrka sheegaysa. Aabahay saddexaad baalka adeerkay saddexaad aabahay la dhashay aan aqoon aqoon. Waa aabahay adeerka la dhashay oo aan u abtiri karin. Ha, adeerka saddexaad aan xataa aqoon. Iska hadlaysa anigo aabahay haddaan aqaana nasiib leeyahay. Waxaan qabiilkan iyo TikTok aan ku barta, wallahi ma kala jeceli, wallahi ma jeceli.
Afgoy, Afgoy, Afgoy markaa sheegtay. Afgoy markaa sheegtay naagtay gel.
Daafeed aada oo dhinaca shishaa oo buundada u dhow gabadha oo iska lahayd, gabadha iska maqaayadda isbishalka subax laga quraaca jiray, gabadha quruxda badnaa cadada gelidiga iska lahayd aan ka quraaca jirnay subax kasta.
Buundada u dhow.
Gabadha magaceeda iga maqanaya niyo gelidigana wax ka gabdha ka cadcad male quruxda.
Dad waxaa waaye nasaba masaakiin waaye dadka waa jeclaan.
Ani laakiin Ani laakiin London aan deganahay.
Nahay aniga misana reexidna cidda waa la ahay. Soo dhawaa saaxiib, gacmo furan.
Reerkii connection kusoo samey lahayd, ma fahamtay? Way soo hadli lahayd, qolay leedahay, aaladan way joogtaa, si TikTok live loo soo galo way taqaanaa. Marka waxaan waa iska qiyaalay dad rabo waxaa waa, ma fahamtay, oorkacsi, ma fahamtay, adii Farxiyaa la dilay iyo adi qof banaa Black Mambo aamusay iyo Mursado aamusay haddaa aragto, arrinkaas waxba kama jiraan.
Hadda niyo midkaa Mursada lii gooni la yidhaha ma hadla miya? Mursa wax waan qabta miya? 50 jeer oo maanta isoo ag mareen.
Marka hadda Shushun inaad yartii waa salaamaya because Black Mambo TikTok ka hadlayna haddaa aragto oo reerka ka aamusan, waxba ma jiraan.
Fiidiyaasha. Niyo laakiin Niyo laakiin hal midaa kuu sheegay, gabadhan Shuushu la yidhaha 100 100 maxaa loogu xiri la'ya? Waxaa ka dhiman wax yaraa ka dhiman. Hadda waxay 96.
Asxaabta hal mar hal
Taas waa kaa qaaday.
Niyo hal mar gacanta saara, ii kaadi, ii kaadi.
Ha marka asxaabta Shushu Marka kiiskan yo Waa balaari.
Ii kaadi. Niyo hal mar niyo maadaama curadkii tahay 1200 waa gabadha, ma loo xiri karaa 100-ka? Wax yaraa ka dhimanay.
Okay, meeqa ugu dhiman? Okay, waa 1.2 gan. Asxaabta hal mar follow gareeya Shushu, gacanta saara. Ma fahamtay?
Gabar ganacsata waaye, gabar ganacsata, ganacsata waaye.
Gabadhan gabar deeq bixiya waa, ma fahamtay? Haddana midda kale waxaan ku wataa xitaa sadaqada, ma fahamtay? Haddana waa ka amaan helay. Gabdhaha dhacdhac badan maaha, ma fahamtay adi? Meesha naaga dhafar dilaa jiro oo 90-ka afka kula soo galaya.
No, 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 gabar marwaa.
Gabadhan gabar laandheera oo business, gabar laandheera oo business woman waaye.
Marwaa.
Follow gareeya asxaabta, ma fahamtay? Team Gurceel, ma fahamtay? Hal mar gacanta saara. Marka niyo kiiska markaa usoo kiiska markaa usoo noqdana, niyo meeloo Black Mamba ka aamuso haddaa aragto, waxba kama jiraan.
Wallahi
Farxiyo ani nin maanta iga sokeeya ma jiro. Mursada deran haysdila wax iga gala ma lahan. Anuna haweynimadaas iyo mursadnimadaas waa igu weynta ay karan lahaas, ma fahamta? Anaa raadiyey, waa la hadlay, wix jira banaanka imaanayaan, ma fahamta? Farxiyo hadday wax ku dhaceen aniga isoo raadi lahayd. Intaasoo wadana isla aadnaa. We are good friends. In adeertay waa boqorada codka waay. Aniga keliya ilama dhalan, shanta Soomaaliya ma fahamta? Waa gabar fanaanado Soomaaliya oo dhan u dhexayso. Marka haddii wax ku dhaceen
Gabooyaha nooga sokeeya.
Oo dab saartid ama waxay dasamaata oo gabar ku qabiila October.
Midkaan Fiiri.
Waa inaa ilkaha ka jebisa adigana. Dee saas ugu heli adeerta.
Fiiri midkaan Fiiri midkaan xunkaa yela xoga.
Ilaa hawiye dhiig ma lehe. Haddaa adiga hawiyaha dhiiggale ku jirto oo dhiig ku dhaqaaqay, dee action qaad.
Fiiri midka fiiri. Abta dhegeyso, midkaan yela xoga oo Daawud caloolaya maa ku dartid gabadha gabooyaha.
Waxaan yala xoogaa meesha fadhiya gabarta xaggeeda kuwaana buufi, aniga soo adiga abtinimo iga xisho waa buufi.
Okay, gabadhan Guriceelow, Guriceelow Samiriga
Nin daarad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya wiil.
Haye.
ma u sheegtid ninkay isxigaan Naciimo, ninka madhibaaneed gabarta dilay ilkaha ka soo riday ay isxigaan Guriceel.
Isma xigna.
Maxaa Ninka waa madhibaan Gorgaarta.
Maxaa isa galanaya? Maxaa iga galanaya?
Adigana waxaa tahay Hiraab Gorgaarta.
War madhibaan maxaa gala? War waxa gala malaha kurniyo, korkaa iga saarniyo.
Anaga gabarta Murursada aan dhiigeeda dhiibna hoosna u dhigna arrinka. Haddaan rabto.
Korkaa naga saarin gabooye.
Maya, horta annaga gabadha Mursada iyo ninkii Madhibaan yaa noo sokeeyo? Soo ninka Madhibaan nooma sokeeyo laxow.
Adeerkayniyo.
Hawiyihii maanta aqliga meesha isku bal waxay ku hadlayaan eega. Bal hawiye eega aqligooda.
Nacala Aabiheen wasan.
Bal waxay ku hadlayaan fiiri.
Waxaan hawiyaha fiiri waa
Bal Gurceela dad uu noogu xigay asaga, bal caawa naa gabooya inta guursa ilkaha ka jabiyo.
Inaad fiiri Naciimo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha u soo aar Farxiyo.
Naciimo, su'aal baan Inaad Naciimo, su'aal baan ku weydiiya.
Farxiyo u soo aar abti.
Adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Go ahead.
Gabadha hadda aad sheegaysid gabooye, soo gabar Soomaaliyeed maaha?
Haa.
Aad leedahay ayadana ilkaha laga daadiyo.
Haa.
Gabadhan waa maxay isdhaamaan marka waa yihiin?
Waxay isdhaamaan xigtaba xigtaa kaa xigta waranka xanaftiisa la mara.
Iyo gabadhaas.
Ani qabiil ma ka hadlin, laakiin qof walba qofkiisa xiga.
Waxaas waa khalad dee, waxaas waa khalad.
Gurceel wuxuu oynaa in adeertiisu gabar hawiye waa gabar ilkaha laga daadiyay.
No, no, that is waxaas oo kale waa khalad inaad.
Wiilkaan nin hawiyaa maaha, waa simanahay. Gorgaata hawiye waaye, geesuu kasoo galaa hawiye isna.
Maya, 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 maya. Gargaata markaan noqono ayuu noqonayaa.
War ani waxba igama geli, gabar waa reer Muqdisho, waa gabar hawiyaa.
Ayaa
Marka abtigay dhiiggaa kacay, wuxuu rabaa inuu loo aaro gabadhii 150-leyda ahayd oo naag kale ilkaha laga daadiyo oo ninka ku qabiila.
Hadda Guriceelow, Guriceelow,
Ilaahu ninku ma Habargidir ahaada, I don't care.
Ee Naciime, ma maqlaysaa?
Guriceelow, gabadhan aqligeeda ma wuxuu siiyey?
Naciime, Nimankan waa Maxamed Gargaata, annaguna Maxamuud Gargaataa nahay.
Warniyo Wasil u kaadi, niyo Wasil u kaadi.
Markaasaa la sinmayna.
Markaasaa la sirmaynaa Mursadaha sheegaysa.
Nin Hawiya dhiig iska baara maanta ha yidhaahdo Farxiyaan u aaraya gabar waxaan guursana ma dhibaana ama yixira baan ilkaha ka daadina car haleela caawo car wiil iska soo saara nin haddaa rag tihiin.
Waryaa, anaga caasi kama amar qaadanay. Maxay tahay gabarta rabto? Gabarta habaryarteed in la dhibaateeyo rabto. Naasoo ma ogid adoo habaryartaa inay kalgacal tahay horta. Hadduu Guriceel abtigaa yahay, hadduu abtigeed yahay shuushuu Guriceel, dee runta u sheeg naagtan madaxa weyn leh.
Meega kala hela haddii dadka aan kala dhegaysano.
U sheeg Daa'uud Xanfar waa abtigeed, ninka ma dhibaan waa abtigaa, ka xisho. Macaasi waalidaynaa taa Nacimo markaa leedahay gabar ma dhibaan hala dhibaateeyo. Are you even feeling alright?
What are you talking about? Waryaa Yalaxow, maxaa ka hadlaysaa?
Are you even feeling alright?
Maxaa ka hadlaysaa?
Mute gal waa nagu dhiiqaysan.
Xagee igala qaaday? War xagee igala qaaday?
Gabdhihii nala dhashaa leedahay hala dhibaateeyo.
Waryaa ay kaa baray.
Dhaaf abti, dhaaf ceeb, dhaaf, waa
Mute gal.
Niyow Niyow, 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 Gurceel mii maqashaa?
walaalkaa ninka.
Qolka waxaa waa dhaxyaaca ka muuqdo.
Haa, soo nin ii kaadi, nin mursadaa yimid, nin mursadaa yimid.
Niyow, ani hal midaan ku darsanaa Ani hal midaan ku darsanaa Gabadha xigto ma garat.
Nin mursadaa yimid. Hadal adiga mursadaa tahay. Hadal adiga afar qoob la hadal, ma hadashiin, qolka isku soo xirtiin, hadal.
War mii maqashaa niyow? Ma hadashiin maahane.
Hadal, haa.
Ku hadlaysa ma
Hadal.
Waraay Dameero muud galday bilaa caleyk.
maqlaysid miya? Maxaa qaldan?
Haddaa iscaayin, horta iscaayinina, hadla niyo dad Daaroodka Daaroodka Horta dhegeyso.
Niyow, ani mid baa idiin sheegaa. Walaasheen Walaasheen.
No, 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 no. Horta muudgal, horta muudgal. Daaroodka waxay ay khatar ku yihiin debate fiican ay sameeyaan. Hawiyaha waxaa u malaysaa taa digir iyo muufo soo cuna aleena isdhegeysta nacala aabiin ku ooli waaye. Hana waalinay anaga dadka Daaroodka qolka saaran si sharaf ay isku dhegeystaan oo u qaataan.
Haa, ani xataa Daarooda ah waa aamusanahay.
Naga dhaaf nimayo.
Samiir Sayid waa aamusan yahay.
Wallahi billahi hawiyaasha War waxaan hawiyaha niyo maba yaqaan debate, ma yaqaanaanba.
Hawiyaha kheyraha naga daaye.
Hal qof ha hadlo, lacag uguma siiseen maanta o dhan inaa isxaxagatiin aabihin wase.
Ninka gabadha Guriceelow ha hadlo, ha caburinin.
Hana waalinina.
Jaw.
Asaga hadlayo, muuta ka soo bax, ka aamus adiga Daawud Calooley, aamus adiga.
Mayo meesha niyow, ani runtaa sheegaa gabadhan Farxiyo Fiska ah waa gabar walaasheen ah oo fanaanad ah.
Nin hoose.
Shalay ayadoo la leeyahay wiilkan yarka ah ka joog, wiilkan ka joog, oo qoyskii ayada ee ka dhalato reer Caseera laa weliba gubtay degan yihiin niyow, aqoon caadiya u leeyahay ee dheheen maalintaa wiilkaas raacdid nooma imaan kartid, familigeedu uma tagto. Hadda markay Xamar imaanaysa xitaa umaysa tegin. Dagaal baa kala dhexeeya wiilasha ka waaweyn iyo ayada. Ninkii waa diliyey. Wax shaqa ee reerka kuleeyihiin ma lahan, ma fahanti? Runtaa idiin sheega aniga gabadhan hadalkii walaalkeed waxaa la yidhi haddii la maqlaayo waana waalid hal waraabo ma cuneen. Tiiyaa ku dhacda gabadhan wiil yar oo jamiis ka muuqato oo reerkiisa waxaa waa sii Gurceel hadda waa isku reer hadda runta markaa ka hadalno, laakiin waa kala fadli badan yihiin.
Shaawarka jooji kalabkaa taawus.
Soomaalida dhexdeeda Shaawar maahan.
War waraabayo, shaawarka jooji. Anuu nin habar gidir aan ahaye, kalab iyo kalabkiisa shaawarka jooji.
Nin korgaataa soo ma tihin.
Maxaa ani maxaa gabow iyo balaayo madaxa igu gelin?
Anaa ku fadilay adiga.
Aniga nin cayr anaga shaqo kuma lid.
Anigaa ku fadilay, anigaa ku fadilay baraada.
Shaawarka jooji. Soco.
Gabar Faadimo karmaa waa lagu guri.
Toobigaa ka Karilaada wase, shaawarka jooji, soco.
Okay.
Adinku gabowga adinku
Marka gabadhaas saas u ogaada, yaa la xiiqin gabadhaas. Shalay warkii ay diiday, waxa ay diiday lay ku dhaceen macnaha. Banaankaasaan ka taagana anaga. Markay soo dhacdo mursado wixii hore waa ka toobad keenay, raalli ahaada, waa iga saxnadeen. Markaas dhiig waa u shubi karnaa, waa u hadli karnaa. Inta ka sukayso shalayna horbooday wiilkan maskiinka ah, shalay ayadaa raacday wiilkan qabiilkiisna caymeyno, asiga dhibaateymeyno, banaankaasaan ka taagannahay.
Xamar maxaa ugu soo dhaweysay adoo mursada? Xamar taa soo dhaweysay, maxaa ugu niikinaysa marka Xamar tag?
Niyow, Horta ilmihii yaryaraaba saxaa soo dhaweeyey, ani sooma dhaweyn. Horta runtaan kuu sheegaa mugta, ani Xamar waa joogay, ma soo dhaweynin saax. Sababtaan usoo dhaweynin waxay tahay waan ogaa wiilkan inuu wax khayr la soo wadin. Waxaa maqlay leen wiilka ay u xareysay in rajagti lasoo dhahay, ay dhahdo waxaan u noqonaa UK, halkaas haddana wixii kasoo bilaabaa. Wiilkii waa arkay.
Ilkaha muu siibanaa Marka hadday wadi weyse ma ilkuhu siibanaa marka?
Yaa.
Hadduu wadi weyse gabadha online soco waayo, ma ilkuhu ka siibanaa gabadha marka? Hal iligu ku reebaa la yidhi u garaacaye.
Ha iska celiso dee, ha iska celiso, maxaan samaynaynaa?
Okay.
Nee, aan runtaa sheegaa gabadhaa, wallahi bilahi talaa difaaci mayno wallahi.
Abo, sheekada noo wad, sheekada way macaan tahay, noo wada bowo, sheekada ku soco haye.
Mabello ii
Ninkaana wax badan
Ilmihii Jarmalka ee ka dhacdo u celiyo.
Guriceelow, ninkan hadalka
Sheekada ama u banaaneen istaahil sigsaamee dhacdaa lagaa rabaa adiga yalxu badaa meel kaaga banaano.
Ninkan hadalka waqtigu yeel Guriceelow, ma fahantay? Topigaa soo saaranay reer
Curadkii hadlaya aamus, adigo curadkii hadlaya aamus.
Wax laga sheego.
War curadkii hadlaya aamus, kalabiyo ayagaa gabadha laga dilay.
Ninkan fiiri, ninkan walaashiis dhahayo.
Dhegeysta, dhegeysta. Ilmaha may kala hela dadweyn baa siinay.
Ninkan walaashiis fiiri, Gurceelo, hadalka ma noo qaybiya dad waaweyn camal niyo.
Hadda curadkaa hadlaya, aamus adi abgaalaata curadkaa hadlaya.
Waa la kala laandheeraysan yahay.
Curad u yahay ninkan noloshiisa curadka muxuu
Muudgal saax, muudgal, muudgal, muudgal.
Curadka
Gurceelo mayga qeyb yaa lagu dhahaa mayga.
Balse Gurceelow, haye hadal la waaye, sii hadal sii.
Laandheernimo hadday timaado
Haye anaa siiye hadal.
Laandheernimo hadday timaado, suga suga, laandheera hadday timaado, anaa idinka laandheeraysan. Muudgala, wiil daarooda qol saarnay.
Maasha Allah, ku soco.
Rijaal baa tahay, maxaa laandheer kugu tahay?
Amiir, ani sheekada way soo xiran tahay. Gartaan gar Hawiye waaye, maxaana meesha ku keenay? War Ilaahay yaa yaqaana, gartaan gar Hawiye waaye, qof kale ma ka hadli karo. Gabadhaana la ka
Taal gabar kastuuma yar rajatiin dukaanka xadaa la leeyahay, midna waa la garaacay. Labadaasaa noo taal maanta tacsida. Ha laga hadla arrinta.
Maya, waa sax maya daaroodu ninka leeyahay gabdhahan annaga xalisanayna, wiilkuna waa wiil Hawiya, gabadhuna waa gabadh Hawiye.
Wisil booyo si fuustada aan ugu soo riixinay Abgaal iyo Murursada u taalaaye.
Okay. Okay, dee hal mar may geesiye waaye, hal mar may geesiye.
Ani haddaa hadla Gurceelo, dadka dhan waa tuuri doontaa.
Okay, hal mar may geesiye yalaxu saaxib.
Haddaba ogow.
Hal mar
Ma tuuraayo qofna, qofna ma tuuraayo aniga.
Ee qolka Qolka
Qof aan tuuraayo.
Yalaxu, hal mar isugu yalaxu.
Daarood muxuu hadli waayey? War noo kaadi Samiiro, wadadaa kuu kaliir garaya.
Hay hay, laandheer siida.
Dhegayso Gurceel, gabadhan ilkaha unukaa ka ridno gurgaarta walaalkeed waa kan Jawkar, waa naga baqa, wuxuu leeyahay shuqul ku malihi, banaanadaa lagu dilay, xaanu galnay, mug horaan iska burinay. Waryaa dhegayso, ninkan Daarood gabarto uu hadlaa, unukan wiilkaynan difaac. Idinka Habar Gidiray anaa iga dambeeyeysa, heraa gabartaa tihiin, anaana kuu curuda oo mundulooda anoo mandhibaan watana diidi.
Xabadkaa iska dilay, Faadumiine maa bedeshay? Maxay tahay xabadkaa garaacaysa? Faadumiine maa bedeshay? Xabadkaa garaacaysa maxay tahay?
U hadal gabadhan, u hadal, u hadal gabartan, gabartan tol male.
Gurceelow, ninka hadal oo dhan ka jawaaba saaxabow, hal mar, hal mar hal siiyo.
Haye. Haye.
Nin yahow, arrinta hadda aan ka hadlayno waa Fiska, waa boqoradda codka iyo wiil gorgaata Hawiye ah oo ina adeerkaa. Waa sax horta wiilka inuu ina adeerkaa yahay, adaaba afkaada ka qirahaya mogta, laakiin adiga midii tol ahaan kuu xigto Abgaal kula ahay sigsaamay dukaamay isaamay inta tagtay dhace baahida heesnaxad Yurub ay joogtaa. Maa taa qiil u raadisid, maa istaahil qiil u raadisid marka Fiska afka ku taagaysid.
Hiidka hiid haddaa hiraabna hiidka i gaaray, haddaa hiraabna hiidka i gaaray.
Abti Gurceel, dhegeyso, wiilasha mayga isku dhidhiibaya.
Naciima, sug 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 sug.
Abti. Sug, abtiga waxay u sheegaa walaala ii kaadi.
Naciima, dee noo kaadi, abtigaa waa u sheegay.
Abti Murusade qacay naga yeertee, abti Murusade qacay naga yeertee.
Abti macaan, Hawiye haddaa dhiig leedihiin, aniga noogu weyn Gurceelehe, bal gabadha ha loo geliyo lacag iskugu aruuriyo.
Hiraab. Waraada Waraa Yalxu, waraa Yalxu, gabadha macay karti.
Dhiig yeesha.
Waraa Yalxu, gabadha abtiyaan u ah.
Haddii in laysfarta laysku fifiiqo laysku tukeeyo meesha ma
Yalxu.
Ninka Gurceelow, ragga u daadee mayga.
soconayso. War ma loo daynaya abtiga qofka iskale
Gabdhaha ka saar.
Ragga ilaa xalayna haysteen iyo maanta
Ragga isku daadee.
Habartan guska soo
Ragga isku daaya, ragga isku daaya.
No, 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 Yalxu, gabadha gabadha Yalxu macay karta, abtiyaan u ahay. Akhlaaq ilmahayga ugu hor cay kartaa oo ku dhacdaa gabadha anaa abti u ah niyo, waana gabar hiraaba, caadi u hadal niyo, macay karta, macay karta gabadha niyo.
Okay.
Alleele naagtaan Habar Gidir dhalinay, alleele sulcad waa kaatee abtiyaashay dhiigga biyo maaha.
Maya Toobiga ka toobiga ka hadal.
Gabadhan ninka waa ka qabatay ee gabadhan dadka
Hadda Samiiro ka sheekee.
Gurceelow, gabadha abtiba. Okay, muud ii gala, muud. Gurceelow, gabadha hadda abti u tahay, rag baa wada hadlaya, rag ka saar ninkaan.
Maya, muud naga maya Gabadha fiiri, fiiri gabadha anaa, fiiri gabadha anaa muud geli kara, laakiin lama cay karo.
Yalax buu la hadlay. Okay, la hadal marka waayihi. Okay, yalax laakiin ninka sii
Lama cay karo. Lama cay karo gabadha.
Dhegeysanayo, annaga ragaa la hadlayna, muud naga geli, lama hadlin anaga.
Haye, adiga gabadha ha aadin.
Gabartaa ku haynin.
Qolka anaa iskale, gabadha ha u gudbin, toobiga ka hadal, anaa abti waa gabadha.
Gabartaadaba muud noo gala, anagaa gurgaartaniyo.
Haye.
Anagaa Gallayrka cirka duulo ah.
Haye, ku soco.
Ninkan wuxuu leeyahay istaahil yeel, war istaahil fiiri, 7000 oo kilomitir uma doonan gus gurgaarta ma u ahay, uma doonan.
Hadda gabdhaha hadda waxa sugaanta ilmaha daawanaysa wallahi.
Dhex bax waryaa, markii istaahil laga hadlay waa qoslaysa Galmudug.
Haye, haye, haye brad, haye brad.
Oo adeerkay ma hayan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, markay wiilal Mareexaana waryaa Xamdi Gooni ay dabaq guska kala rideen, wixii xuquuqdeeda u doonay shalay ahayd khayraa jooga kama.
Hadda magusaa dhegeysanayna marka naclaa ku dhaleen, gus maa dhegeysanayna.
Asagaa gabdho dadow aadoo
Naga dhaaf wax lalafadaaniyo, qolka qol Soomaaliyeed waaye, naga dhaaf.
Topiga dhaafaye, muudgal.
Ugu dhacday gus.
Muudgeliniyo.
Miskiinka miskiinku dhalay buufinka ku nool taaggan kaaridaa wallahi aniga kalab iyo kalab ku dhalay.
Muudgal he.
Isdeji, isdeji, isdeji. Hawiyo aqli hawiyo.
Hawiye cuqaashoodii waa kuwaas ay aqligoodii.
Waa soo kufiya.
No, no, no.
Hadde waa kaay.
No, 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 no.
Reer waa eber, waa bilaa aqli.
Fiiri, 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 dhegeysta. Hawiye markaana gus iyo siliana ka sheekeyna, dad oona dhegeysanayo 1400 eh.
Wax si reer magaalama u sheekaysta, xataa si reer magaalama wax iskugu tuura.
Aan soo gebagabeeyo, aan soo gebagabeeyo.
Balaayaa nagu dhacday, dameerayo dameeratiina qolka iga hadlaynina.
War gabadhan Farxiyo Fiska gumaadaa lagu hayaa, nin ma dhibaan dhibaateeyahayo tolkayna. Maxay dhaantaa Zaynab? Zaynab ba waryaa waa Murusade.
Hooyada siilkeediyo
Farmaajo dhibaateeyahay.
No, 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 gabadha madaxweynaha guud.
Wallaahi bilaahi tallaahi istaahil iyo waxaan kicilaa iyo naagta Xasan Sheekh qabaan kicilaa magaca Ilaahay.
Waryaa markii la weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zaynab waa ogeed.
Ataga nacalaa waalidkiin ku yaala Hawiyaha qolkayba iga hadlayaanba, nacalad waayaba nin. Dadka Hawiyaha dhibeed ma yaqaanaan. Dadka Hawiyaha la yidhahda dad dhibeed yaqaanaan maba ahaba. Gus iyo siil la igula soo kalahaan, nacalaa dameeraya dhala ku yaala. Mar dambe qolkaa iga soo gelina. Sheeko kale iyo nidaam kale male ee badwasooyinka nin naga dhaafa saaxiibow, balaaya nagu dhacday, gus iyo siil le ka hadlaysa.
Heer Gurceelo, may maqlaysaa?
Awow, soo dhawa awow, arabcan soo dhawa.
Awow, waa dhowahay, waa ku salaamayaa. Fiiri, horta weligaa baad ka lahaa dood haddaa qabanaysid, horta gabdhaha hoos baa la iska geeyaa, aysan ahayn qof walba marbaa hadalka la hordhigaa. Maxay tahay meeshaan maqaaxidan sida caanoleyda la iska qaylinaya, madaxa lagaa gelayo, inaad qofka hadalka hordhigtid ee kii kale kasoo baxa waa la tuuraa.
Si fiican, ku
Gadda faga arihiya la yidhahdaa. Maxaa qaldan?
Fiican.
Habeen walba dhiikar.
Si fiican.
Fiiri timahaagii hadda waa sii durki ka rabaan. Islaan xiran, mid umul ah, mid waxaan ku xafaayad wata, siduu macnaha kugu qaylinaya. Timahaaga hadda bidaar baa kusii geli rabta, waa ku arkaa.
Ha, maya, waa xira, ow, waa xira bidaar baan, ow, waa xiray. Intay maraya, ow.
Fiiri, dadku hadday hadalkaaga dhegaysanayn, inaadeer waa la iska tuuraa qofka, ama dhegeysaa la yidhahdaa ama gadda faga arhiya.
Stress ugu rideen.
Horta Horta miyaa wiye inaadeerow, Hawiyaha waa u tacsiyeynayaa, waxaa ugu tacsiyeynayaa maantay.
Stress ugu rideen.
Horta dowlad dhan baa dakana idiin haysata oo alaabaa xadeen baa la idiin haystaa. Gabadhii laandheerada aheed ee waxaan ku iri fanaanada ummadda Soomaaliyeed aheedna waa la dilay. Bal fiiri, ilaah baan ku dhaafiyey.
Si fiican, si fiican.
Inaadeer marka hadda marka maxaa xal ah waaye? Horta anigu lacagtaas lainku leeyahay qayb baan rabaa inaan bixiyo sida caadiga, laakiinse gabadhaasna Ilaahay ha u boogadh ayaan leeyahay, ma garata? Marka gabadha inaadeer, laakiin dhalinyarada mursadaha inay yidhaahdaan gabadha waxa weeye annaga nagama tirsana, ninka waa laga reebi waaye markii hore. Gabadha hadday xun tahay iyo hadday fiican tahaba adinka inka dhalata. Maanta haddii la dilo, inaadeer, dhiiggeeda magteeda yaa qaadanaya? Mursada qaadanaya.
Waa sax.
Laakiinse inay inta meesha soo qabsadaan ay yidhaahdaan, adeer, annaga gabadha waxa weeye cunugaa markii hore ka reebi weyne, saanaan waxa weeye aan lahayn, inaadeer ma soconayso, ma garat? Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba adinka inka dhalatay, gabadhiina difaacda. Qarash baa igu socda wallahi, dadkaan iyose igu qaylin, qarash baa igu socdee. Ninka la yidhaahdo qofkii igu qayliya waa iga tuuraysaa, waa iga tuuraysaa.
Si fiican awow, ku soco awow, ku soco awow. Hoosaa la fadhiya.
Waa ina salaamayaa Gurceel iyo dhalinyarada kale meesha saaran.
Waa run, hadda meesha dhow qoyska meesha lagu joogaa, ku soco.
May, waa qol Hawiyo quluc qulucdu lacag ka yaaye. Horta waa ina salaamayaa.
Ku galgalo.
Horta doodda waa dhegaysanayey, waana ogaa inay halkaa u socoto. Gurceelow, waxaa tahay ninkii dacwoonayey, asigu iska dacwoonayey. Annagu gabadhaa waxaan siisanay nin gorgaata Hawiye ah, sidoo noo sheegtay. Haddii dileenna waxaa waaye diyadooda gabadhaa la dilay cidda laga raba diyadeedu waa adiga. Taa inaa ogaatada muhiima. Adaa dacwoonaysa, ka dacwoonaysaa inaa adeerkaada ka dacwoonaysaa.
Ilkii dhanaa laga siiba saaxib, hal ilig laguma reebin.
Iligta Gabadha kanale waxay ku diya tahay yalaxowga hadda aad soo qabanaysa meesha saaraa iyo halka gabadha iligteeda waa isku lacag. Marka gabadha annaga waxaan u haysanaa waa gorgaati, taa ogaada.
Si fiican.
Gabadhaas waa weliba waa curadkii beesha Murursade.
Si fiican.
War kiya hub ka dhigin adeer, hub ka dhigin adeer, meesha challenge kuma jiray.
Si fiican.
Marka Heshiiya gorgaato, heshiiya adinku isku waafaqa.
soco, ku soco.
Gabadha diyadeedii adinkaa ina soo doonanaynaa. Haddaadna leedihiin ma dhibaanku gorgaata ma ahano, waa naga baxeenna, inoo sheega, annakaa gaar u raadsanayna ninkaase. Gartu hadda aninka iyo adinka inoo dhexaysa, naga daaya wixii kaloo caaya iyo aflagaada ah, wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sharfan yihiin, ma rabna maxaa waaye loo tubaraaco la caayo. Gabadhaasuna waa boqoradii gabdhaha Soomaaliyeedba. Marka gorgaarta uu soo gogol fadhiista, gabadhaa diyadeediina bixiya.
Gurceelow, ma qaataa?
Haa, ku soco Rusli boy.
Haa, niyo horta Waxaan dhihi, haa, niyo horta waxaan dhihi lahaa ninkaan murso, horta ninkaan hadduu mursada yahay, horta waxay ila tahay wixii gabdhihii hore looga xaali jiro dhexdeena looga xaalaya, wax dhibaa kuma sugna.
Rag kale.
Laakiin ninkaan kale aan leenahay waxaan ku ogeyn gabadha uu sheegayo waxbay xaday iyo mataqaanaa dad badan baa idii haysta.
Mid daaroodaa ku ogeyn gabadhan waxna ma samayn jirin oo mataqaanaa baahidaas ma qabin, laakiin mid baahan oo cidihiina ayaa gabadha dhibka u keenaba. Masqar buu geliyey, qarashaadkii uu ka qaatay, dhib buu u geystay. Waxaa laydka rabay gabadhaana markii ugu dambeysay iyadoo daarood aroos
Wasiilow, laakiin cidda la haysto wasiilow waxaa ku dartaa arrinta cidda la haysto annaga maahan, waa adinka weye.
ha ayadoo daarood aroosaa nugu dambeysay baahidan Ha gabadh Maya, gabar Hawiye, maya, gabar Hawiye baahi laguma sheegi jirin, laakiin dhanka ay baahidu ka soo gashay waxay ila tahay waa dhanka daaroodka.
Fiiri, adinka weye.
Waxay ila tahay arrimahaas markay inaa adu xalisaan lagaa rabay gabadhaa ninkii dharka u gedi lahay oo wax walba u samayn lahay aa tahay, laakiin qoys baahanay ku biirtay gabadhu. Gabar waxay ahayd deniya oo barwaaqaysan ayay ahayd, laakiin qoys baahanay ku biirtay. Waxaa lagaa rabaa markay wixii adiga ceebtaada ahaa lahayd inaad soo xalisay marka hore adaa lagaa rabay inaad tiraa dumaashideeyaa wax la taa samaysay, ceeb bay kugu taa dhihi karaa. Anigu waxaas leeyahay gabar dambe waxaa dhihi karaa Hawiyey daarood xaggiisa aaday, sababtoo oo berri mid daarooda ku keeni doona asagoo dhahaya waxbay xaday iyo irsaaqad baa lagaga baahan yahay, iyo gabadhaa doonayn berri in lagu dhego suuqa yayse isku aadin wiilkaas haram cadaa iyo meeluu ka dhow yahay. Absolutely, anu waa ka xumaan leh gabadhii aa ku ogeen sharafkeeda iyo qiyamkeeda lagu soo wareejiyay daaroodow inaa saacaddaa gobol usoo golfi ha.
Niyow, horta Horta niyow soo dhawaa laba nin oo kale oo meeshaan Abu Duja iyo wiilka Almustaqiin, labadaa qof walaalaheena barnaamijay leeyihin ayagana markii kulleyto hawlaha dhammayno. War soo dhawaada asxaabta oo dhan, meel walbaa joogtiin soo dhawaada. Kulleyto gabadhaas waa dilanta, ilkii dhanna waa laga siibtay. Nimankaana niyo dhalinyarada oo annaga aan kamid nahana jisaareenana. Hadda gabadhaan Farxi Fiska la yidhaha waa gabadh fanaanada niman badan.
Ha jawaabay maasugta ninkaas ula hadlaya.
Ha, maya, Haramcad waa siinaya. Marka niyo gabadha waa la dilay, laakiin Ilaahay maarata ha u boogadhayo, wax kaloo dhihi kara ma jirto. Ilkii o dhan uu ka jajabshay.
Maya, horta ninkan dhalinyarada inaad ninkan dhalinyarada ayo hadlay luuqad uu ku hadlay maba fahminba, laakiinse waxaan ka fahmay aryaa gaajaana haysa, gaajaana haysa, gaajaana haysa. Insha Allah saaxib, cimaamad baa lagu soo dejinaya, ma garat? Familkaaga oo dhan baa cimaamad loo soo dejinaya hadday gaajo ku hayso.
War Gurceela, gabadhii miyaa la dilay?
Midda kale
Ilkii o dhan uu ka jajabshay ninkii gabowga.
Midda kale
Waa ku salaamay, bal dadkan iga yaraa aamusiyaana walaan hadle.
Haye, wuu jajabshay abaa ilkii.
qolka Qolka maanta oo dhan markaa waxaa ka hadlayay qolka waxaasoo ahaa inaadeer qolkaaga waxaa ka hadlayay ninka la yidhaahdo Gurceelow. Oo taasay ahayd qof dhan baa hadlaya.
Maya maya Maya, horta sug, ha dhamayso, laakiin gabadha waa siinaynaa, dhamayso.
Bal haye.
Gabadha waa gabar iyadana gabar caana waa iyadana.
Dee hadal laga dambeeyo.
Najma Carab, soo dhawaad inaad gabadha duriyadii waa iyadana, soo dhawaad.
Waa ku salaamayaa Gurceel.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Gabadhii uu dilay ninkii Gabowgii gabadhii uu dilay.
Waata koowaad. Horta inadeeray ninkan addoonka yara findhicilkaa ma aragta? Horta inaad gabadhan fanaanada umuu qalmin.
Adeeray Guriceel ma naag ba noqotay marka waay adeeray maxay
Iska dhaaf, macnaha reer waqooyiga hadalku uu ka qaldamay, iska dhaaf. In adeer uu ka wadaa wax dhiba male, ha u fiirfiirsanina. Aniga wax waa dhacaan, ha fiirfirina, wax ku soco. Gabadha waa walaashay.
Bal waxaa soo qacay imika maxaad ka soo doonatay? Dab shid baad tahay Soomaali.
Ku soco. Ku soco, walaashay waa gabadha, ku soco, ku soco.
Haa Gurceelow, inaadeer horta wallaahi waa problem. Inanta fanaanada horta wallaahi Farxiyo Fiska waa qof qalbi wanaagsan, ma fahantay? Ninkanna ayadaa isku soo dhistay, ma garata de? Iminkana waxaa loo baahan yahay horta ninka waa nin gabooyaa sax ama dhibaana?
Gabooyo ahaa.
Ama dhibaana?
Balaayada ma aqaan, wax waa iswa wada leeyahay dallad waa ku soco.
Dee hawi Dee dama dhibaan sow lama odhan Hawiyay magta la bixiyaan.
Adinka in la degaan kuwan gabooyaha, annaga ma dhibaanka waa Hawiye ka tirsan Xamti Kalgacala, annaga reerkeena ah, laakiin gabooyaha shaqo kuma leeyin, waa dallad kale.
Dee ninkan waa ma dhibaan mid waalanta maxaad u kala badaa? Magtun buu kula bixiyaa. Annaga Xamdi Kalgacal ba annagay waa reer Burco, haddana aday magta kula bixisaa. Ninkunbaa isku qaba, ma garata?
Si fiican.
Marka ninkuna waa in adeerkii.
Kaale kaale, halow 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 halow, ma dhibaan madaa ka dhigina jima Carabi ninkan?
Wakaas Xamdi Kalgacalan kuu keenay.
Waayo maana ma dhibaan ahayn Xamdi Kalgacal.
Inaad khaladkaana lagala taga dee annaga dalada Gabooye mas-uul kama nihin dee.
Shaqa iskuma leh.
Dalada Gabooye, dalada Gabooye anaga mas-uul kama nihin.
Waayo marka
Ninka nin yibira weeye ma dhibaan shaqo kuma Inaad dhegeyso mag
ninkan yuu la biyo bixiyaa.
Annaga
mag iyo inaad dhegeyso mag iyo faaqtoona looma joogo. Anoo ma dhibaan adoo isaaqa ma kula bixiya, may maqlaysaa?
Annaga haddaan
Mag meesha ma taalo ee sinji iyo qabiil baa yaala.
Annaga Hawiye haddaan nahay. Annaga Hawiye haddaan nahay madhibaan.
Soomaalidan ilaa shan ilaa maanta narifisa annaga noogu daran. War ninkan waa nin anaa saarda nin yibra degaan iyo dee waa naga dhexeeya laakiin shaqa isku
Annaga Hawiye haddaan nahay. Abaa dhegeyso. Xamdi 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 Xamdi, annaga Hawiye haddaan nahay, annaga Hawiye haddaan nahay ma
Horta Farxiyo Fiskiyo mubaarak, ana Farxiyo Fiska xigtadii.
Maya dee Xamdi, Xamdi, hal su'aal iisug Gurcalo. Xamdi, ma maqlaysaa?
Farxiyo Fiska aniga xigto.
Xamdi.
Curadka Hawiye, anna yaraanka Hawiye ananiya fuck you.
Maya Xamdi, Xamdi, ma maqlaysaa?
Laakiin ninka shaqa iskuma lihin iyo laimana
Xamdi.
Oo markaa isaguna dee isagana
dili karaya laimana cay karaya.
Wareer.
markaa yay wax isku yihiin markaa meed noo sheeg.
Ina adeer maya maya.
Idinka wax isku tiri isweeraysta.
Maya, Xamdi, hal su'aala, Xamdi, Xamdi dee isugi dee.
Yaa.
Xamdi ma maqlaysaa?
Laakiin odayga Bawr Bacayr baa dhalay, firkiisa ka soo jeeda.
Hadda Xamdi horta telefoon Miya dhaga beeshaa?
Ma annaga Isaaqa?
Gorgaatuhu waa markuu waa god la wada geli kara.
Yaa.
Ma Isaaq ma
Aan kala helno, aan kala helno.
Wax isku yihiin soo maaha?
Daaroodna waxba iskuma aha. Reerkan asaliyan waxay dhihi jireen Yuhuud baanu ka nimid, iminkana reer Bin Xiniifay sheegtaan, ma fahante? Carab baanu ka nimid bay dhahaan. Marka runta la sheego, Soomaali dhan baa may sheegin jirinba. Marka almuhiim, nimankaas waxaan ku cadaynayaa ilaa shalay ilaa waan arkaya, maantana lagu dhegan yahay. Daa'uud Canfar baa adeer ruma u ah.
Maxaa gabooye madhibaan iska galay?
Daa'uud Canfar baa adeer ruma u ah, walaalkii Octoobar maaha.
Ha gabo
Intaasaan ugu qancinaya inaad
Annaku daladaas horta nogula soo dhuuntay haddaan murursanahay. Wax rag lagu mahmaama dhameen. Nin baa waxaa laga hayaa intuu habeen xilli mugdiya wuxuu aadaa dhadaysi iyo shukaansi. Marka islaantii weyneedu ku qaldamay. Markaasuu subaxdii markaa soo kacaya gabadhii tiri, habartii inta soo kacay ilkaba malaan waxay tiri sida xalay iyeel. Markaasuu yidhi habrawasuw igama ahayn habeenkaad igu gaaday. Niyow ninka annagu waxaan u malaynayni ma dhibaan, ma nin hawiyaan u malaynayni. Hadda gabooyo waa laleeyahay, waxaan waa ku wareernay. Marka gorgaartu soo kala baxa, adinkaa god noqoteen. Haddana wixii ka horreeyeen adinkaan inii haysanaa. Hadda markaad caddaysaan kadib yaan gaar u raadsan doonaa, laakiin hadda wixii ka horreeyey Guriceel dushiisa waa
Inaad mid makuu sheegaa? Inaad aniga haddaan Hawiye nahay, reerka nala dhasho waa ma dhibaan. Gabooyo shaqo kuma li anaga. Runta inii sheegaya.
Dhegayso, tusaale ahaan adigoo nin Hawiyaa, nin Dir, nin Daarood ama kuu dili karaa ama kuu caayi karaya maalin kasta?
Maya.
Danaa saasoo kale aan isku nahay, shaqo iskuma lihin.
Hadda Xamdi waatan hadda ina Carab.
Adinku internetka ma isticmaashaan miya?
Aniga markay noqoto Farxiya Fiska aniga in adeertaya ninkaas shaqo kuma lihin.
Fiiri, maad soo dhigtaan fiiri, ma dhibaanka sida u kala baxa iyo curadkiisa soo dhiga, dadka hala kala barto. Maxay tahay waxaan daladan laisku hoos jiro?
Waan waanu dhignaa maalin kasta saan kuu baranay, dee noo bara adiguba adaan doonayna indhahu kaa xidhan yihiin.
Ha halkaas soo dhiga, Halkaas soo dhiga.
See waaye.
Cidda diyadayna ciddaan u raacanayna waa naqaanaa markaas.
Xamdi Galgacala hadda noo sheegaysa, ayadaaba noo sheegaysa joogtee brother.
Qof baa wuxuu ii soo qoray
Xamdi Galgacala ayadaa maalin
Qof baa wuxuu ii soo qoray waa madhibaan ninkan waa isku mid baa
No, no.
Reerkan isfurkiisa laakiin hadda waxay dhahaan Hadda laakiin waxay dhahaan Carab baanu nahay, reer bina maxaa dhaha, reer hebel Maxamed bin Xinif tiriya, halkaasay maraan way sheegtaan, Carab bay sheegtaan.
Midda kale, reeraha dabar go'ayo dhan maxay boqortooyo u sheegtaan horta? Waxaynu ku qaldanaa waxaas soo
Almuhiim, hadalka waxaan kugu soo gabagabaynaya, anu Madhibaan baa lay dhahaa. Madhibaan asalkaygana waa la yaqaanaa, naag Maxamed Gargaarto banaankaa dega baana. Haddii Madhibaannimo adii caayaysaan iyo reedinaysaan, dee boqolaal baan ka guursan, anagana lagumana soo dhego, raggana dumarkana ma layno si toos ah.
Sax.
Haa, haddaad rabtid inaad caydid gabadha Madhibaan, adeer Marya Mursal baa ka dhalatay dee.
Oo walaale oo fiiri Xamdi Xamdi, fiiri Xamdi.
Haa, laandheera laandheera dhalay. Haa. Barqa Batul baa ka dhashay.
Waraa Gurceelo, maxaa dhacay jir? Muxuu ku sameeyey?
Horta muudgal, muudgal. Ala Xamdiyey, gabooyada alla waa Yuhuuda ka soo jeedaan. Gabadha wuxuu ilkaa uga siiba waa reer Yuhuud ka soo jeeda miya? Subxaanaka yaa cadiim.
Kiibuu ka saaray baa limana loo hayaa.
Hal ilig kuma reebin, hal iliguu ku reebay. Ilkaha meeqa waaye? 32 miya? Hal iliguu ku reebay si u garaacay ilkii.
Waa qof waa Maxaa khaldan se markii ilkaa laga guriyay maxaa qabanaysa iyadu?
Waxaad waa qof dumar.
Intuu ku dilay, intuu ku dilay Xamar
Ya horta maya, horta Gurceel dhegeyso.
Yaa.
U cabsan.
Horta ninku masayr buu u dilay. Horta ninku maya, horta waxay leeyihiin qayb baa waxay leeyihiin ninku gabadha masayr buu u dilay leeyihiin, ma ogtahay? Meesha cunahana wuu qabta gabadhu, laakiin horta waxay ahayd ninkuna waa nin caataa ahayd inay iska celisi ahayd gabadhu oo Farxiyo Fiska waxaan arki jiray ayadoo jiimka ee gasha oo jiimka aad u dhigataan arki jira, ma ogtahay?
War xaggee ku artay iyadoo jiim dhiganaysa?
Ninka kan
Been looya, beenta badan. Xaggee ku artay gabadha jiim dhiganaysa? War midkaan majeerteenkaa been badanaa baanaa igu daye. Jiim ma dhigata gabadhaan, gabar hooyaa waa meel iska degan. Subxaanak, wixii la rabaa laisku sheegaa TikToka dhacla kala majeerteenkii ugu been badnaa yihiin maanta.
Maya, maya, Gurcow.
Laakiin waa ka xoog badan tahay, wallahi waa ka xoog badan tahay ninkan.
Maya.
Nin cataa waa baabaa waa ninkan.
Kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo u maleeya, kaba yaroo hadday biraqaa qaado, laakiin gabadhaa bir ma qaado, waa hooyo miskiina waa.
Maya, gabadha waxba qaata, laakiin maya, gabadha waxba qaata gabadha, laakiin day maya walaarto maya horta Farxiyo oo gabadha horta waa goorta waa gabadha horta reer magaalada oo mataqaanaa aad qurux badan. Laakiinse gabadha horta laakiin wuxuu ku sameeyey aad iyo aad u qalad ah.
Miskiin waa walaa miskiin.
Oo meesha la keenay baan arkaya oo mataqaanay oo nin mataqaanay.
Wareedhe eedhe waan sii dayay Gurceelow, may maqlaysaa?
Xamdiye, ukaada, Xamdiye, waxaa la isku qasaya inaadan ka hadal adiga ruuxaada ayaantan
Inaadan waanu ka hadalnay dadkan in aftada saliid lagaga shubo mooyaane wax kale ku qaadan maayaan Soomaalidan kale dhinaca laa dhaleen.
Waxay ku leeyihiin ma dhiba ma dhibaana gubyo madaxa ka saaraya.
10 jeer baanu u sheegnay Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Warniyow, ma dhibaan waa boqortooyo dalada Gabooyana, anaa boqortooyo, anaana hogaaminayay, anaana ugu caansan haddaan ma dhibaan ahay, ma fahanti?
May Xamdiye, may Xamdiye, life intaa soo gashid.
War 10 jeer baanu sheegnay niyo, wallahi 10 jeer baanu sheegnay dadka iyaga waxba maqlayo.
Maya Fiidiyoyaal, maya, fiidiyoyaal u yeer halagaa duubo oo dadka waxa isku yeertaa.
Ee video oo Markuu Daawud Xafar soo fadhiisto yiri 30 sano ma seexanin, soo nin ka soo hadlay.
dadka dhigada.
Ani maxaad la seexan weyde berigaas? Soo ninka sheegay inaan isku qabilahay waanu seexanaa annaga belana ma qabno aniga yiri.
Maya, gabadhaa jeclaa uu yiri wagta baa waayey wagta.
Dee gabadha jeclaay u qariyay, gabadh ma dhibaanaya hayda saa ugu rafaadayay.
Maya, saxardiid iisug.
Gabadhuu qariyey, gabadhuu qariyuu saa ugu rafaaday, gabadh ma dhibaanaya.
Laakiin qabiil kale ka dhigay samogid, qabiil kale ka dhigay, Qabiil kale ka dhigay.
Maya. Maya, saxardiidow, Xamdi aa su'aala ii sugnay. Xamdi, maanta oo dhan baa difaacayna hawiyenima u difaacayna gargaatinimo. Ninkii ma yuhuud buu sheegtaba? Ninkii ma yuhuud baa gelisay, walaal? War walaal, ha nagu soo
Yuhuud waa.
Mid baa meesha taalla. May maqlaysaa?
Ha, waa la dagaalamaynaa yuhuudda markaas Ilaahay dartiis.
May maqlaysaa, wiilkow?
Ha.
Horta walaal, Soomaalidu asaliyad marka la raaco, qaar waxay dhahaan Carab baanu ka nimid oo waa Daaroodka, qaarna Afrikaan iyo Etoobiyaan iyo Xabasho iyo balaayo waa Hawiyaha asaliyadooda. Qaarna waa nimankaas maxaa la dhahaaye iisoo qabo nimankaa Isaaqo, iyagu waa niman dira, iyagu badda iyagu waa marna Carab bay iska sheegtaan. Almuhiim, ha, almuhiim niyow, markan runta kuu sheego, dalada Gabooye wax isa saarsaaran weeyaan. Qofna qof la qabiil ma aha, qofna qof lama aftirsado. Daarood iyo Hawiye ka kala yimaadeen iyo Dir. Dirta Muuse Dheriya ka timi, reer Muuse Dir la dhahaa ka yimidoo oo dalada Gabooye ku jiro oo nimankaa Direed bay la dhasheen, weliba Isaaqo jiifo hoose la siiyeen. Marka laga sii tago Haa, Muuse Dheriya la dhahaa, haa.
Muuse Dheriye.
Markaad xagga Daaroodka la eego, Wagardhac oo reer Wardheere la dhaho, markay Gabooyaha lala joogaan reer Wardheeraa la dhahaa, oo Mareexaankay galaano boon Mareexaan baa la dhahaa, ninkii og baa og. Nimanka Golcadde oo Axmed Cabdallo waa niman Ogaadeynay galaan. Nimanka maxaa la dhahay, Siciid laba nin reerku ka dhashay waa taqaanta, reerka baaxadda weyn ee Jigjiga degeen, hawlo Qaasin la dhaho.
Wax Mareexaan meesha saaran talo.
Haye, maxaa qaldan dee?
Dee anayna waa soo muud gala dee Daarooda.
Maxay sagxaddaa ka daraysaa dee, waa dhiiqaysanaysaa.
Carartaane muud gala.
Ma muud noo gal.
Maxaa qaldan tahay?
Ma galaynaa muud, camuud noo gelin soodi markii hore.
Gabadha ha hadashay.
Maya, Xamdi, reerka
Gabadha hore ka waran.
Adaa hadalka kuu raa, libaax bari muud naga gal gabadh hadalka noo
Libaaxa bariya boowe, aduu laangaa baatee muud saka libaaxa bariya soo reerkii ma kasoo jeedin gaabnaa.
Xamdi, reerka ha iska saarin. Fiiri, reerka hadda aad saaraysid Hadda waa diidantaa, Xamdi.
War maya, anu laangaab waa kala leernahay.
Inaadan maayo, wallahi dalada Gabooyan ka hadlaya anu say dalad u tahay, waxaan waa dalad
Dee Cumar dheer wax kuwa ogolnahay, laakiin de
Dad isku yimid way, haddii kale ay xiijinin iga tago, war nabadgelyo niyo.
Gabadha ha hadashay, u kaadsan.
Dad isku yimid weeyaan, inaadan amba diid amba doon.
No. Hadal.
Ma fahanti?
Hadal, Xamdi, noo kala sheeg, Xamdi, noo kala sheeg, ku soco.
Inaa dalada Gabooyo waa dalad, ninba aftiris buu leeyahay, ninba qabiil buu leeyahay, ninba meel buu ku aftirsadaa, ma fahantay? Nimanka Ogaadee niman Axmed Cabdalla la dhahaa kaga jira dalada, ma fahantay? Laakiin annaga Golcaddo weeyaan markay nala joogaan Golcaddaa la dhahaa, markay Ogaadeenka la joogaanna waa niman Axmed Cabdallah, xitaa gabdhahooda ma guursadaan Ogaadeenka, ma fahantay? Haddana wuu la dhasho, waa walaalkood. Marka kasoo gudub, marka la joogo Majeerteeniya waad aragtay Galgalo, Garowe goof ma kuugu yaala haddaad ka gurtay Geedi Ceerow. Shalay bay ahayd xilligay qaadanayeen, waxay wada haynaan arka Nuux Maxamuud ula baxeen kaba kaale kaa Hawlo Qaasin baa jira oo ragga Jigjiga iska leh oo uu ka dhashay Siciid laba nin. Siciid laba nin maanka oo ninka Majeertan ugu af weyn oo ugu qolka weyn dalada Gabayuu kula jira, weliba barroxaan iskuna hooyaana wada dhashay, ma fahmaysa? Muse Dheriya waa niman dira ah. Marka niyow, anigana naag Hawiyaan ahay, laakiin inagu mid bayna kala dheernahay. Dhibaatada dadka waa loo wada geystay, nin waliba casri jaahiliga, qof waliba qofkiisa waa soo cunsuriyey, ceeb maaha. Ani walaalkay waa ii yimid, galiin buu isiiyey, waa ii soo jilbuhu dhulka i dhigtay, soo buu yidhi awowgaa wuxuu sameeyey. Waryaa, halkaasaa gabaya geeraar iyo shirba la ii qaada, la yidhi walaalkay baa tahay, xaaladka awowgay galay, annagaa maanta joogno, xaayaho kaa raali gelinay. Madaxa meel ugu sarraysaa la taabtaa, madaxiina way iga taabteen, kitaabka jaamica Qur-aanka adduunka ugu qaalisana dhakada iga saareen haddaan ahay beesha ma dhibaan. Laakiin adigu qabiilada kale haddaad tahay, dadaladii oo wada dhex fadhida, hor dadkaaga soo raaligeliso, soo cesho.
Laakiin ninkan aniga meesha iminka saaran Daaroodna maaha, Dirna maaha, Hawiyena maaha. Waa nin siday Daaroodku Carabta u sheegtaan iminka Carab sheegtaa. Asaliyana dadku waxay hayaan dad qaqaawan aan diin haysan bayna soo gaadhin, Yuhuud bay asalkooda ka yimaadeen. Adar inka hadalku waa intaas, amba diid amba doon. Haa, asalaamu calaykum.
Sadanada Gabooye waa naloo kala sheegay annaga gabadha Maya, waxaa ogaanaysaa wixii madhibaan geeshaa maanta kadib naloo haystaa.
Libax beri halkaas ka qaada. Libax beri
Libax beri baa jawaabaya, may Libax beri baa jawaabta.
Hadalkiisa hadalkaan anaa u malaynaya.
Ha u jawaab ha.
Gurceelow, munaafiq inaad tahay sawirkan maxaa u saartay?
Ninkan hadda ninkan Nuux Ninkan Nuux Maxamuud waaye.
ugu weyn moogtarta. Hadduu Nuux Maxamuud yahay soo ma jeertaana ma.
Waa nin Nuux Maxamuud, waa niman Maxamuud Salaamaana meesha ka qaaday.
Maqlaysaan eedhe?
Waa nin Gabooya.
Ma maqashaa Gurceelow? Horta bismillaah, bismillaah, awalan jimca wanaagsan.
Waraa Gurceel inta Dalladii Gabooye waa soo celisay.
Meel walba aad joogtaan. Hadalkiiba qofkan muxuu ahaa qalbadu jaban tahay inaadeer hadalaya cunuga Ingiriiska ah inaadeer mud naga gal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nin Cunuga hadalka gabdhaha waa kaa gelaynaa.
Horta maxaa qaldan dee qofkan muxuu ahaa?
U kaasha kala haynano.
Haa, horta dhammaan waan islaamayaa, jimco wanaagsan. Xamdi Galgacalna mid baan leeyahay, Gurceelna mid baan leeyahay, Farxiyo Fiska oo la garaacayna mid baan leeyahay. Muhiimadda Toobiga in laga leexda maaha.
Bismillah.
Xamdi Galgacalay de annagu reer Daarood Ismaaciil ah baanu nahay. Markaan sii degnay reer Majeerteena baanu nahay. Marka anigu aan sii degana Majeerteen kasii degana Salebaan Maxamed baan ahay. Markaan kasii degana Cali Salebaan baan ahay. Haddaan kasii degana Biciidyahan Cali baan ahay. Inaadeer wiilka Dekedaha Boosaaso iyo dekedaha Puntland iyo eeraboorada iskale baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaah baaba laangaab iga dhigin. Horta reerka Cali Salebaan haddaad taqaanana hadallada qaar kuma hadasheen, waa ay kici lahayd.
Maasha Allah.
Taa markaan taa dhaho, laba nin, Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte, waa laba nin oo wada dhashay. Maxamed Gorgaartena waxa weeye nimankii muxuu ahaaye midgaha ahaa ama dhibaan. Maxamuud Gorgaartena waa nimankan Hawiyaha ah. Inaad saasay taariikhda u qoran tahay, laakiin Hadda eeg, haddii iidkaa gaaraya dee.
Midguhu way badan yihiin. Halow, halow.
Iidkaa gaaraya dee.
Midguhu maya, midguhu way badan yihiin.
Ay waay hadal ay hadal.
Midguhu way badan yihiin walaal, markaad midgaan ka hadashid midguhu waa badan yihiin.
Hadalka dhamaysta dee, waa ku dhegeystay.
Si toosa Midgaan Majeerteenaa jiro walaal.
Haddii idkii gaarin hadalkaan dhamaysta fiiri. Xamdi Galgacali meeshaan waa la kaftamayaa, taariikhda in laga sheekeeya ma xuma. Niyahow, waa ku ogolahay qabiil Mareexaan ka mid ah inay midga noqdaan. Hadda qabiilka huulku ka soo jeeday.
Maraxaan ka fogow dee, nacala ku dhalay.
Hadda may huulka qabiilkiisa Cumar Dheer.
Dee maraxaan ka fogow siidaa baash laakiin adiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waayahay.
Abaka ka badana saddex ay kugu jiraan be.
Ayikaada haddaba hadalka dhamaysta Xamdi. Haddaan leedahay Cumar Dheer baa isla dhalanay, waa meesheeda. Anugu dee nin yar baa ahay, taariikhaha Samiir baan weydiin doonaa. Laakiin Majeerteen wax midgaan la yidhahdo in adeer ma qabo. Midgaan haddaa maqasho wuxuu laas la nuugay waa nimanka Hawiyaha ah. Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte baa la kala dhahaa. Taasaan kaa leeyahay. Aniga gabadha Farxiyo Fiska ana waxa weeye shalay markuu cunuga watay ee baska ka bixinaysay oo hoteelka ay ka dhiibaysay ee tiri qabiil yaroo Bontofefu kasoo jeeda aan iska dhaqaalaysto. Axmed Galgacal baa dad ugu dhow, xataa waxba ma siin weligeed, hal $100 ma u dirin.
Qaarta ka noqo meeg baad ka dhigaysaa haddaanan ninku kugu jiidin adigoo Cali Salebaana baastarad baan Iyo wad sheekada.
Laakiin waa falanka soo maaha. Waa falan. Kala gooyana soo qabo. Marka ilaa adeero Soomaali waxay tiraa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Farxiyo Fiska abeesay korsatay, abeesay caano u dhigtay, caano intay caane Hawiye u diiday, ee ceyr u diiday, ee Duduble u diiday, ee gurufgaarufka Hawiyaha u diiday, bay waxay korsatay nin aan la korsan karin. Bay caano qabow habeen walba soo dhiibaysay. Maanta maxay abaalkaada noqotay? In faleebooyin meel walba laga soo geliyo, la rarbaaxo, la garaaco, buc tac jac buc. Gabadhaas wanaaggeeda lama sheegeen. Wiilkaas maalintii intaasoo deeqood la siinayey oo uu intaasoo kiliba gabadha la soo duubay, lama oran haa Siciid laba nin iyo wiilka Farxiyo Fiska qaba waa walaalo. Xataa hal maalin xataa faankaas nagumay soo darin. Maanta uu fool xumaaday, uu gabadhii garaacay, waxay ku leedahay Siciid laban Yah.
Meesha jiifta fiiri. Meesha jiifta fiiri.
Wallahi meesha jiifta fiiri. Soo soyna ii soo qabo. Jiistaa jiistu dhashay hadday baasha kulmaanaysaa.
Meesha gabadha meesha jiifta fiiri.
Jiista u soo qabo. Hadalka aan soo dhameeyo inaadeer, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hadalka anaa iskale bow, anaa laygu soo celinaya.
Aan dhamaysto inaadeer intiini gaarin.
Anaa laygu soo celinaya hadalka.
Jiista ii soo qabta, jiista jinkaygaaba jecel baabeeda usta.
Soo qabta dee.
Soo saara meesha.
Sida.
Gabadhaa caayine, gabadhaa caayine.
Haye, Ii soo qabta, soo qabta korkeena, waaba lagu caayaaba.
Soo dhig, soo dhig.
Wiilkii soo bay ku hayaan markaa meeg qaadanaya, meegii baa iga xirtay bay.
Dowladana hadday gargaraysa soo midgaantii meesha ma fadhido.
Mudgal.
Okay, soo hordhigeen Gurceelow.
Mudgal.
Dadkaa wada hurdo maxaa waa meeshaana si midgaanta iyo xirtaa.
Fiiri. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, soo sooyey, aan dhamaysto boqor.
Baarka iska ilaali Gurceelo. Midda kale aan ku baray qolofkii taleefonka la qaad, xaansho gadaal geli.
Mudgal GSS, mudgal, mudgal GSS, mudgal. Dhegeysta.
Xaansho gadaal geliyaaye ku
Wariyaa fiiri, Farxiya Fiska lacag bay haysatay, malyan dheer bay ahayd. Xitaaba waxay garan weyday inay soo wacdo ee tiraahdo wiilka curadkaaga ah anaaba guursanayeyba. Dhaqaalaha ay wiilkaa gelisay haddii ay soo wiilka dhashay ay siin lahayd, maanta GSS abaal bay u hayn lahaayeen. Hadday ka tagto hawiyaha kale abaal ba u hayn lahayd. Wariyaa ma siinin Murursade, ma siinin kanaa cararay, ma siinin kan kaloo muxuu ah gelmaax iyo mugmaax iyo lugmaax iyo futamaax, bal lacagtaa may siin. Ayadoo gabar hawiye ah lacagtii way qaaday, dahabkii way gaday, baabuur bay u gaday, timahay soo jartay, wax walba ayadaa bixinaysay. Cid kale wiilka xataa dharkuu wato.
Kii ha ilaawin ilkihii libaaxow.
Ilkiya xataa waa kaas badba hawiyaha may ka kabato. Hadeer anigu waxaan rabay inaan dhahoba Farxiyo Fiska hadday waxay ka maqlayso kii Abgaalo oo Muqdisho jooga magaciisa laga soo qoray Jaadu Jaadu.
Bahalkan dhalfa maahane, soo kufi afkaana cuncunaa kafaaya cabna waa ka
Waaya, sii daa, waaya, sii daaya.
Baad galaysaa Qoranta waxay qaadantaa dhegeyso.
Ku soco.
Horta soo dhawow libaax baryow. Libaax baryow, adigoo midga kaa buuxo oo wax kaa midka badan ayna jirin, cid midga kuma sheegi kartid. Niyow, soo dhawow. Waxaa kaa dhashay shalay baan degay oo daayo qoyan ka cuswasne wan dhabar weyn.
Ka daraysaa maxaa dhacay?
Adkayso, adkayso. Ayadana hadda markaa caynayna way adkaysanaysaa
Dusha sare dusha sare waad ka tahay Majeerteen, laakiin midgahaaga iyo yaryarkaaga ciiddaa ka badan. Ha, waxaa aan tirinayo wallaahi bilaahi tolay waa qabiiladaada adeeg. Marka adigoo waxaasoo midgaana kugu jiro asaliya marka la raacana, anigo asalkayga de waa la yaqaana meesha ka imid iyo waxaan galaba waa la ogyahay. Haddaan aftirsado meesha aan gelayo, nimanka Hawiya walaalahaya ee maadarada dirtaasa ah, owayaashaas maxaa la dhahay irirba ah, Somaliland usii gudbaya oo qayb baan joogaa. Naag Afrikaan oo dalka kugu soo dhaweyso doonta kaasoo dejisay baan yuxir yuxirka loo waay. Awowgay waa Axmed Xawiye, ninkii doonta kasoo dejiyay awowga gacantu kibir wuxuu ka qabo, gacantuna iska jaray, uu ka taabtay baastirka loo waayay. Markaasaad rabta inaad isku soo dheerisid afkan midgaan, midgaan, midgaan. Asalkaaga horaa midgaan ahaniyo. Ah, war jibirtina dhaafi niyo, ma rabna anaga inaan reerka ku fogaano, asxaab baan lanaha, fahmaysa? Afqorciyow, adigoo maanta nin Cali Saleebaanaan ahay, Cali Saleebaan.
Xamdi, soo dhow, soo kada Xamdi. Ah, sax.
Haddaba kaa hiid wakaa isku darqanaya Majeerteen.
Midgaan anaka waxaan u naqaanaa ciyaal Xamar markaan nahay qofka gacanta adag oo martida markay usoo martida aan waxba
Majeerteen. Maya, midgaan waa cay inaad
Okay, yaa
Haa, waa caay wey.
Midgaan markiisa horeba waa cay.
Qofkaasaa midgaan dhahnaa anaka.
Qabiil maaha, qoomiyadna maahe. Calasha markaasaa loo kaftamayo inaad waa dad badan asxaabtayda habaa danqanaya soo noqo igula
Horta waa Cali Saleebaan.
Sariirta cidda saartay soo sooyey maa ka hadash.
Markay dhagaysanayo
Naadeertaa waa
Cunaya mar labaad markay noqoto Mubaarig iyo Farxiyo Fiska, ani ma dhibaan markaan ahay, Farxiyo Fiska i xigta, because Farxiyo Fiska waa curadka Hawiye. Inaad liqo aamin ana yaraanka Hawiye oo gargaarta Hawiyaan ahay, may fahanteen? Ninkan waa nin u dhashay beesha reer Bin Xinif, waxay kasoo jeedaan asaliyan say sheegtaan waa Carab. Adiguna reer waxaa tahay jabarti baa tahay, Carab baa tahay. Adigu inaad reerkaa labada yaa shaqayguma laani, laakiin dalad Gabooyaa naga dhaxaysa. Ha, dalad Gabooye marka la noqdana hamoodin inay Madhibaan keliya dalada Gabooye yihiin. Waan kugu soo celiyey Galgala raggan hadda kuu tirinayo.
Wallahi horta waa Galgala.
Ha, Siciid laba nin oo kasoo jeeda maxaan dhahaa Hawlo Qaasim. Ha, nimankii maxaa la dhahaa reer Wardheere, nimankii maxaa la dhahayay Hawraarsame oo Mariixaanka gelayay, Habar Yaaqub, nimankii maxaa la dhahayay Golcadde ee Ogaadeenka gelayay, waxaasoo dhanba waa Gabooye, waana dalada Gabooye. Anaana boqortooyo hay hogaaminayay. Ani walaalkay soori buu i yiri, jirbuu dhulka ii dhigta, madaxuu iga salaaxay. Nin gargaartaha wiya weeyaan, Soomaali hor istaagay, TVU ka hadlay. Ninkaas waa walaalkay, awowgay baa khalad shaleeda sameeyey. Haddaba Hawiye aniga sinjiga nagama saarin, buugga taariikhda awowana nagama saarin. Afkay ka ahayd inay annaga awowayaasha isku dhacaan soo kala cadhoodaan. Walaalkay dib baan ula midoobaye. Ar walaalkaa dalada Gabooye midgaannimada kasoo saar, baastirka baastirka loo waay horena inoo wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Daaroodka markii laga soo dego ciddaan ma jeerteen barida wama qaadi karaan. Hadda muudka gal.
Horta soo annaga nagu dulqabaysanin dee jiisi jiistu dhashay.
Ayakoo bari hadda muudka gala.
Muud gala please, maxaa qaldan?
Ayakoo beri weyn guryaha noo joogaan waynan dhaleen raasiyaasha waaye, runta sheegaynaaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Topiga waxa saaran gabadhaana saaran.
Hadda muudka gala, topic waa ka hadlaynaaye.
Ha, gabadhaa ku soco, ha, gabadhaas ku soco, majeerteen ka leexo.
Hadda ummadda hoos joogta daraamay rabtaa baasha aan karkariye, muudka ka gala.
Waxay raggan cabaadaya gabadha ka hor leexda de.
Dadka hoos fadhiya daraamay rabaan qolka, anigu waa karkarinaya ma ahane wax calool ku qaada ma jira, muudka gala. Bahashii noogu xiray ku xir. Haa, macalaa midgaantan ma cafinayo aniga, cid aan cafinayo ma laha. Waryaa qabow baa jiro, waa tilaabo waa la gedin la'yahay.
Annaga dawar
Kafaaya waxay ku doontay yaa khilkhil yaa Allah, muudka gal macalaa midgaantii ku dhasho ku yaala, muudka gal, habar yaa xunay xirtaa. Haa, halkan waxaa fadhida Najmo Carab. Haa, midgaantii afka loo furaa. Soco.
Horta halkan waxaa ii saaran horta la ii furay mase afka lama furin. Okay, thank you, thank you bo.